قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Waxay ka kooban tahay ficil, waxay noqonaysaa ama ismiya ama waxay noqonaysaa ficliya. Ismiyada soo dhameynay, ficliyadan ku jirnay. Ficliyada marka waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil iyo maxay iyo mafcuul, ama ficil iyo naa'ibu faacil. Ficilkii waa soo aragnay, faacilkii naa'ibu faacilkii waa soo aragnay, mafcuuladii waa soo aragnay. Waxaa dhici karaya markaa wax la yidhaahdo ashabiih bilmafcuul xagga dambe lagaga daro, kuwa mafcuulka shabaha. Waxay u eegeen xagga xarakada, sida loo kordhigo mafcuulka ayaa iyagana loo kordhigaya. Kuwa caynkaasi marka waa xaalka iyo tamyiizka iyo. Asalaamu calaykum washa Maxamed, كيف حالك؟ ما هيس. طيب، الشبيه بالمفعول يا kii mafcuulka shabahayo kaasaynu markaa maanta didin doonaa. Kadibna waxaynu gelaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala waxaa la yidhahdo tawaabicda. Shabiihu lmafcuuli, mafcuulka ka shabaha, wuxuu yidhi kan marka waxaa la yidhahdaa fadla, yani waa iska dheeraad ya inta badan haaliba marmaruu waajib yahay in la sheegaana way jirtaa, sooma? Matala hadduu ku yimaado warkaagu, hadduu ku yimaado calaa siiqati jawaab, waxa wax lagaa weydiiyana uu markaa noqdo isaga laftiisa, marka inaad sheegtaa waajib ay noqonaysa. Mathalan waxaa tusaale noqon karaya waxa lagu weydiiyey ninkii hebel ahaa, kayfa ra'aytahu, sidee baad ku aragtay, xaalkiisu sidee buu ahaa markaad aragtay, inaad markaa jumladii xaalka aad sheegtaa markaa khas aad tirahdo ra'aytuhu raakiban, ya haddii kale jawaabti kamaa jawaab, su-aasha kamaa jawaabin. Mararkaasoo kale waajib buu noqonaya, laakiin inta badan waxaa la iska yihahdaa fadla, waa iska dheeraad, waa laga tegi karaa. Min mukamilaati aljumlati alficliya, waxyaalaha dhammaystira jumlada ficliga ah, wayushbihu lmafcuula, mafcuulkana shabaha, fi nasbi, xagga kordhiga ku shabaha oo isna la kordhigayo, waxaa ka mid ah alxaalu, xaalka, walmustathnaa, kan lasoo maaragtay lasoo reebay, lala soo haray, tiradii badnayd laga soo jaray, watamyiizu, kii maaragtay allah mustacaan lasoo soocay, walmunaadaa, iyo kii loo dhawaaqayay. Mid kastabaan isaga tusaaleyn doona insha alxaal. Xaalka waxaa la yidhahdaa tacriifu, ere bixintiisu waxa weeye wasfun, waa tilmaan oo sida nactigii oo kale ayuu isna muxuu yahay, waa tilmaan xagga macnaha ya, laakiin wuxuu kaga duwan yahay nactiga oo aynu arki doono. Mansuubun, kani had iyo goor wuu kordhigan yahay. Yubayinu, wuxuuna caddaynayaa alhay-ata alatii, qaabkii, yakuunu calayha alismu, magacu uu ahaa, almutaqadimu, soo horomaray, cinda wuquuci lficli, markuu ficilku dhacayo. Macnaa mafcuulka kan ama faacilka kan, ilaa xaalku wuxuu noqon karaa xaal min alfaacil, wuxuu kaloo noqon karaa xaal min almafcuul. Ya faacilka waxaan sameeyey, markuu waxaan sameeyey sidee buu ahaa, ama kan lagu sameeyey mafcuulka markii waxaan lagu sameynayey sidee buu ahaa, xaaladee buu ku sugnaa ayuu caddaynaya. Had iyo goorna waa kordhigay. Marka nactigu isagu muxuu noqonayaa? Nactigu wuxuu noqonayaa waxaan uu tilmaamayo ayuu xukunkiisa raacaya. Hadduu hoos dhigan hoos dhignaanaya, hadduu kor dhigan kor dhignaanaya uu kaas. Laakiin kani mar had iyo goor muxuu yahay? Wuu kor dhigan yahay. Haalibkan wuxuu ku yimaadaa isaga oo suurada muxuu ahaye asmaa alfaaciliinta iyo asmaa almafcuuliinta wata, qaabkaasu had iyo goor ku yimaadaa, faacilan ama mafcuulan iyo wixii iyaga ka farcami jiray ee sarfigaynu ku dhiganay. Marka qaarkoodna inuu si kale ku yimaadana waa la arkaa. Ayib, marka marna xaalku ka yahay, marna faacilku ka yahay xaal, waxa la xaal min alfaacil, marna mafcuulku ka yahay xaal. Suwaruhu, suwarkiisu, dib baan ugu noqonaya cibaaradan insha Allah. Suwaruhu, suwarkiisu iyo noocyadiisu, tatacadadu suwaru lxaal, xaalka suuradihiisu way kala duwan yihin. Fayakuunu, wuxuu noqdaa mufradan, marka qaarkood shay mufrada buu noqdaa. Bimacnaa mufrad waxaa looga jeedaa halkan wuxuu ka shabahayaa mubtadihi khabarkii. Macnaa waxaa looga jeedaa waxa aan jumlad iyo shibu jumlo midna ahayn, sida adda almu'minu, mu'minkii salaadii buu gutay, khaashican xaala kownihi, markuu salaada gudanayay sifa tilmaantiisu sidee bay ahayd? Ma qof iska mashquulsan oo qaafila buu ahaa? Ma qof khaashic oo khushuucsan oo salaada macnaheeda fahansan ma sidee buu ahaa? Adda almu'minu, mu'minkii waa gutay, salaatahu, cafwan, ama asalaata, salaadii buu gutay, khaashican, xaalad uu yahay mid khushuucsan.
Marka khaashican maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa xaaladda uu ku sugnaa faacilku markuu salaada samaynayay. Kan markaa maxaa la odhanaya? Maxaal min alfaacil ba mise xaal min almafcuul? Wa xaal min alfaacil. Ayib, wayakuunu wuxuu noqdaa jumlatan ficliyatan, jumlad ficliya ah buu noqdaa marka qaarkood. Kan waa mufrade, jumlad ficliyana waa noqon karaa. Mithlu waxa u tusaalaa aayadda qur-aankeedu: wajaa-uu abaahum cishaaan yabkuuna. Wajaa-uu way yimaadeen, abaahum aabahood bay u yimaadeen, cishaaan cishe, yabkuuna iyagoo ooyaya. Ya marka wajaa-uu waa ficil maadi mabniyu cala dama liitisaalihi biwaawi lfaacil. Ya waawgaasina marka waa damiirun muttasil mabniyu cala sukuun fi maxalli rafci faacil weye. Wajaa-uu waxay u yimaadeen abaahum, abaahumna waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbaduna waa alifta lianna min alasmaa alkhamsa, abaa mudaaf, humtuna mudaaf ilayh. Cishaaan bay u yimaadeen. Cishaaan tan yaa garanaya waxay tahay? Fartaataa qof garanaya. Cishaaan bay u yimaadeen. Wajaa way yimaadeen, abaahum aabahood, cishaaan waqti cishaa bay yimaadeen. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Haye Maxamed, marka maxaynu oranaynaa marka? Darfu zaman. Ayib, yabkuuna xaala kownihim ay yihiin yabkuuna kuwa oyay. Marka yabkuuna waa jumlo ka kooban ficil iyo faacil, soo maaha? Ilaa afcaal khamse, waa ficil mudaaric marfuuc bithubuuti nuun, wowdaasina waa faacil. Jumladaasaynu maxaynu oranaynaa? Wa jumlatu lficli walfaacili fi maxalli nasbin xaalun, maxal nasbay taalla, waana xaal. Wa jaa-uu abaahum cishaaan yabkuun. Bal ka war haddii la odhan lahaa wa jaa-uu abaahum cishaaan baakiyan, ya marka wuxuu u laaban lahaa maxay? Mafcuulka. Wuxuu noqon lahaa marka xaalun min almafcuul. Hadda laakiin muxuu yahay kana? Wuxuu sifeynayaa yaa ooyaya. Wajaa-uu maam hadda xaal min almafcuul wey, haddu xaal min almafcuul yahay. Ya wajaa-uu abaahum maam xaal min alfaacil wey, sax. Wajaa-uu abaahum cishaan yabkuun, aabahood bay u yimaadeen iyagoo ooyaya. Marka yuu sifaynayaa? Damiirka waawuljamciga ee faacilkaa buu tilmaamaya. Ya sidee bay ahayd markay aabahood u yimaadeen? Ya xaalkoodu sidee buu ahaa? Kuwan yimi ee ficilkan imaatunku ka yimi ee faacilada ahi sidee bay ahaayeen? Way ooyayeen. Ya xaalkoodu waa ooyayeen. Haddii laakiin la odhan lahaa wa jaa-uu abaahum cishaaan baakiyan, wuxuu noqon lahaa xaal min almafcuul. Aabahood bay u yimaadeen cisho isagoo isagu xaalkiisu uu yahay markay u yimaadeen inuu isagu ooyayey. Ya marka xaalku marna faacilku sifaynaya, marna mafcuulku sifaynaya. Okaas marka waxaad ku kala garanaysaa de macnaha waad ku kala garanaysaa, munaasabadana waad ku kala garanaysaa. Oo de mathalan yabkuuna waad aragtaa waa la jamciyey, soo ma aragti? Ya maxaa yeelay faacilkii baa jamaca, xaalkiina marka dambe la jamciya, ya mufrad lagama dhigi karayo. Wayakuunu wuxuu kaloo noqdaa jumlatan ismiya, jumla ismiyadana waa noqdaa marka qaarkood. Mithlu waxaa u tusaalaa ifcal alkhayra waajruka cala Allah. Ifcal alkhayra, khayrka samee qof yahow, waa ficil amar iyo faacilkii mustatira iyo mafcuulkii alkhayra. Wa ajruka ajarkaaguna cala Allahi, alla korkiisu ahaaday. Marka wawadana waa xaal la ohan doonaa. Ajruka waxaynu oran doonaa waa mubtada iyo maxay ajruka
مصدر iyo waxaa Jaar majruur.
iyo wax loo idaafeeyey. Cala Allahina waxay noqonaysaa maxay? Khabarkii.
Khabarkii.
Ya oo jumladana jaari majruur fi maxal rafci khabarkii wey. Ayib, marka ajru waa mubtadihii marfuuca, ajru mudaaf, kaafkaasina mudaafun ilayhi weeye. Waa kaafu lkhitaab mabniyu cala alfatxa fi maxali jarin buu yaallaa, mudaaf ilayhi. Cala Allahina waa jaari majruur, marka waa khabarkii wey. Marka jumlada tan ka kooban mubtadaha iyo khabarka oo la isku daray baa maxay taagan tahay? Fi maxali nasbin xaal. Yaa markaa xaalkan iska leh? Ma faacilkaa iskale mise mafcuulkaa iska leh? Ya faacilkaa iska leh. Ifcal alkhayra, khayrka samee qof yahow, walxaal khayrka samee ajruka ajarkaagu cala Allahi alla korkuu yahay. Ya adigaa lagaa hadlaya, adigaa dee ajarkaa ilan dee Ilahi subxana wa tacala ku siinaya. Wayakuunu wuxuu kaloo noqdaa shibha jumlatin, jumlo waxu egna waa noqdaa. Mithlu waxa u tusaalaha badaltu ljuhda fawqa almustataac. Badaltu ljuhda, juhdigii iyo dadaalkii meeshii ugu dambeysay baan bixiyey. Badaltu waa ficil iyo faacil oo maadi dabcan, aljuhduna mafcuulu bihi mansuub. Fawqa mustataac, fawqa waa darfu zamaan, fawqa waa mudaaf, almustataacina mudaaf ilayh.
Badaltu ljuhda, dadaal oo dhan baan bixiyey, fowqa almustataac, xaal aan maaragtay dadaalka aan bixinayey uu ahaa mid ka koreeya maxay aniga awooddayda iyo tamarteeda mid ka koreeya u yahay. Ayib, marka badaltu ljuhda, dadaalkii baan bixiyey, fowqa almustataac, xaal uu yahay dadaalka aan bixiyey juhdigaasi mid ka koreeya awoodda iyo maaragtay qabashada ka koreeya. Marka xaggee laga xaalaynaya? Ya macnaha adii goraad ka fahmaysaa, dadaalka aan bixiyey, xaal dadaalka aan bixiyey uu yahay mid ka koreeya. Muxuu ka koreeyaa? Awoodda iyo maaragtay waxa aan awoodi karo wuu ka koreeyaaba de. Marka waxaa la tilmaamayaa waa juhdiga inaad bixisay qadarkiisa iyo siduu yahay, xaalkiisu sidee wey, xaal aad u badan wey, juhdi aad iyo aad u badan wey. Marka waxaan odhanaynaa waa xaalun min almafcuul, ya mafcuulka ayuu xaalkay. Oo marka dee darfu zamaanka waxaynu kusoo sheegnay in la yidhaha mafcuulun fiihi, soomaynu odhan? Marka waa xaalun min almafcuul baynu odhan doonaa insha Allah. Ayib, waay isagaaba soo wada maraa saaxibulxaalka. Saaxibulxaali, xaalka yaa iska leh? Ar baan ku celiyaa marka hore qeexidiisa, mar dumara dur maraya, dib ma ugu soo noqdo wax yar soo gudubna insha Allah. Ayib, ay waa gudbayna saaxibulxaal, xaalka iyo saaxiibkiis. Saaxibulxaalku waa kuma? Yaa wa laga xaalaynaya? Waxaa laga xaalaynayaa faacilka, ama faacilka waxa ka wakiilka naabi faacilka hadday jumladu mabni min majhuul tahay, ama mafcuulka. Saddex mid baa laga xaalayn doonaa, ama waa faacil ama waa mafcuul. Waxaa laga xaaleeya alfaacilu, isaga soo waday wadaadka waxaynu maanta ku daalnay. Mithlu, waxaa u tusaale ah udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina. Udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaamin, nabadgelye ku gala, aaminiina, xaala aad tihiin kuwa jannada gelayow kuwa aamina. Marka xaggee laga xaalaynayaa? Marka waxaa laga xaalaynayaa faacilka wowda ah, ya faacilka wowda ah baa laga xaalaynaya. Udkhuluuha bisalaamin aaminiina. Aaminiina waa xaalun min alfaacil, waa faacilkay xaal ka tahay, faacilkaasu alwowga ah, wowgaasoo ku jira maxay fi udkhuluuha, ya ilan udkhuluu ayaa ficil amara, wowgaasina waa faacilkii, haaduna waa mafcuulkii weeye. Udkhuluuha bisalaamina waa jaari majruur ficil ku tacalluqaya, aaminiinana waa xaal. Ayib, naa'ib faacilkana marka qaarkood laga xaaleeya, mithlu wakhuliqa alinsaanu daciifan. Wakhuliqa alinsaanu, bani aadamkii waxaa la abuuray daciifan, xaalo uu yahay insaankaas baa la abuuray. Ya marka khuliqa waa ficil maadi mughayru siiqa, alinsaanuna waa muxuu ahayey naa'ibu faacilkiisii, daciifanna waa xaalkii wey. Marka daciifan waa xaalun oo min naa'ib alfaacili, naa'ib alfaacilku xaal ka yahay, oo naa'ib alfaacilkaasu alinsaanu, insaanka. Marka wakhuliqa alinsaanu, insaankii baa la abuuray, daciifan xaalo wey, oo daciif da insaanku, oo miskiin tamar male, iska xanuunsanaya, dabeedna meel yarba wax ka sii noqonayaan, waxaa laleeyahay waa dhimanayaaba, ya itaal yaraa, tamar yaraa, ya oo cidinaan waxba ka qaban karaynin. Ya almafcuulu bihi, mafcuulu bihiga ayaa marka qaarkood isna laga xaaleeya, mithlu oo saaxibulxaalka noqda, xaalka qofka iskale. Fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina. Fabacatha allahu, ilahi wuxuu soo saaray, annabiyiina, nebiyadii buu soo saaray, mubashiriina, xaalay ambiyadaas yihiin kuwa bishaaraynaya. Marka fabacatha allahu waad garanaysaa ficil maadiya faacilkiisi, annabiyiinana mafcuul bihi mansuubkii weeye, calaama nasbaduna waa ya-daas, mubashiriinana waa laga xaaleeyey. Waxaad odhanaysaa waa xaalun muxuu ahayey min almafcuul weeye, waana mansuub, calaamatu nisbadiisuna dabcan de waa ya-da, liannahu jamcu mudakar salim. Mubashiriina waa xaal min almafcuul, min mafcuul bihiga laga xaalayo nebiyiinta. Malxuuda, eegmo ama fiiro gaara: yajuusu, waxaa bannaan, an yatacadada alxaalu, xaalku inuu maaragtay tiro bataa bannaan, wa saaxibuhu, saaxiibka xaalka iska lihina, waaxidun uu mid keliya. Yani in dhowr xaal la sheego laakiin cidduu u laabanaya hal qof uu yahay yaa bannaan. Mithlu hadalkii Alle subxaana wa tacala nabiyullaahi Muusa: farajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifan. Farajaca, waa soo laabtay, Muusa, nabiyullaahi Muusa soo laabtay, ilaa qowmihi, qowmkiisiba usoo laabtay. Markay dee sanamka caabudeen, soo ma? Qadbaana, xaale uu yahay mid cadhaysan, asifan, xaale uu yahay mid murugaysan. Ya marka xaal imise xaal baynu hadda ku haynaa? Laba xaal, qadbaana iyo asifan. Yaana iskale labadaba? Nabiyullaahi Muusa alayh salaam. Marka waa farajaca ficil maadiya, Muuse faacilkii ah, Oo damada lagu qadarayo oo tacadur lagu qadarayo iyo ilaa qowmihi jaari majruur mudaaf mudaaf ilayhi halkaa ku jira. Qadbaana asifina waa xaal, xaal min alfaacil iyo xaal min almafcuul. Waay, almustathnaa halkaa waxa ku dhamaaday waxa la ohan jiray xaalka. Ya waa jumlada ama kelmadda sheegaysa sida uu ahaa faacilku ama mafcuulku markii ficilkani dhacay. Ya ficilkani markuu dhacay sidee, markuu Muuse imanayay xaalkiisu sidee buu ahaa mathalan. Fadal.
Nactiga iyo xaalku sidee u kala garan kartaa?
Mar un bay isku khaldami karaan, waa marka uu nactiguna noqdo maxay? Mansuub, markaa isku khaldami karayaan. Ya laakiin waxaad haalib ku kala saaraysaa waxa la yidhaahdo xaalku waa nakiro, laakiin nactigu muxuu noqon karaa?
Hadda meeshaan
Nakirana waa noqon karaa, muxuu kaloo noqon karaa? Macrifana waa noqon karaa dee.
Isimkuu raacaya.
Ya
Isimka hore wuxuu yahay loo noqona.
طبعا xarakadood ku kala saari kartaa adigu suurad gaara. Mathalan waxaa kaloo ku kala saari karaysaa xaalku ghaaliban wuxuu ku yimaadaa suuro ism faacil ama suuro ism mafcuulna uu ku yimaadaa haalibka. Ama laakiin nactigu mar buu hoos dhignaanayaa, mar buu kor dhignaanayaa, mar buu gudnaanayaa. Yani waxa wey maaragtay, allahu mustacaan, wakaas. Midda kale xagga macnaad ku kala garanaysaa oo xaalku wuxuu tilmaamayaa xaalad iyo hay'ad, hay'ad buu tilmaamaya, hay'addii qaabkii uu qofkani ahaa. Ya laakiin nactigu waa ka gud ballaadhan yahay, dharkiisuu sheegi karaa, ya dabeecaddiisuu sheegi karayaa, midabkiisa siduu ahaa buu tilmaami karayaa. Yani maarata waa ballaaran yahay isagu. Ya
Tamyiiskii kuma darsamaya mar kale.
Ya may, tamiisku waa cadad, tiro.
Tamyiiska Tiro khaas ku yahay, laakiin isagu dhis waa sifo un soma, wax buu sheegaya, wax buu bayaaninayaa.
Tamiisku haddee, laakin dee tiro un buu bayaaninaya. Ya tiro isagoo kuma khaldamayo, tiro un bayaaninaya. Laakiin kan wuxuu bayaaninayaa maxay? Xaalad iyo hay'ad. Xaalad iyo hay'adiina marka waa nacti iyo tilmaan wey dee. Marka halkaas sifadu ka shabahaya. Adu calaa kullin qaar ku khaldami karaya way jiri karayaan qofku, laakiin haaliban de kuma khaldami karayo. Nactigu markuu godan yahay, markuu hoos dhigay, horta baabkaas labada baab dhan horta geli maayo. Saa darteed saddex meelood horta laba meelood halkan dhig, kuma khaldami karo. Midda kale, marka uu nakiro noqdo kan soo haray laftiisu, ama nakiro noqonaya macrifo noqonaya, isagana markaa kuma khaldami karo. Marka waxaa haysta horta lix meelood oo meel kuma khaldami karayo. Ya marka haddaan sii wadno oo sii wadno oo sii wadno, marka dambe waxa laga yaaba 10 meelood oo meel gaarsiino ku khaldami kara. Haye, fadal Saciida iyo Farxiya labadin. Xaalku waa nakira, xaalku waa nakira. Ya xaalku waa nakira, ma noqonayo maxay? Macrifo ma noqonayo. Ya xaalku waa nakira, ra'aytu raakiban, ra'aytu shaariban, ra'aytu kada, nakiradaas ku soconaya. Ayib, ka gudubna haddii Alla ka dhiga insha Allah. Hay Farxiya, maxbaad weydiin lahayd? Waay, almustathnaa kii lasoo reebay, tacriifuhu erey bixintiisa. Mustathnaha marka waxaa la yidhahdaa wax fara badan oo marka wax lagala soo harayo. Ya ra'aytu alqawma, qoomkii baan arkay, ilaa marka laga reebo kada kada, saa isaa mooye. Wuxuu markaa wadaadku yidhi almustathnaa tacriifu erey bixintiisa, kan markaa lasoo reebayo baa la kordhigayaa. Ya laakiin kan wax laga soo reebayo icraabtiisu dee wixii ka horreeyey iyo qaab macaamilka ka horreeyey baa ku camal falaya isaga. Faacil buu noqon karaa, mafcuul buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa maaragtay maxaalu jar mid yaalla, maxaalu nasb, nooc doona noqon karaya. Laakiin kan laga soo reebayo, kan lasoo reebayo way ka laga hadlayo isagu, oo ama gudnaanaya ama muxuu ahaay maaragtay allahu mustacaan kor dhignaan doona. Alistithnaau huwa ikhraaju lismi, magac in lasoo reebo weeye, alwaaqici dhacaya, bacda adaati alistithnaa, yani qalabkii wax lagu soo reebayay kadib, min xukmi maa qablaha, wixii ku horrey xukunkiisa laga soo reebayaa. Qalab baana loo isticmaalaya, sida ilaa iyo hayr iyo siwa iyo suwan iyo sawaan iyo waxaasa loo isticmaalaya. Mithlu najaxa tulaabu, ardaydii way najaxeen, ila almuhmilu, kii isagu maxay wax iska dayacayay mooye. Ya ila almuhmila, kii isagu wax dayacayay mooye. Najaxa tulaabu marka waa ficilkii iyo faacilkii, ilaa wa adaatu listithnaa, almuhmila waxaynu odhanaynaa waa mustathnaa mansuub, ya wa calaamatu nasbihi waa alfatxatu daahiratu cala akhirihi. Saa kala saarsaari doonaan umalaynaya dee waxaa loo kala saari doonaa yani maaragtay kalaamku inuu nafyi yahay, inuu thaabit yahay, inuu kaamil yahay, inuu naaqis, waxaas u kala qaybin doonaa insha Allah. Suwar listithnaa, istithnaha iyo suwarkiisa buu wadaadku yidhi, noocyadiisa.
Waxaa loo kala qaybinaya mar koowaad ee aaladaa lagu kala qaybinaya oo muxuu leeyahay waxa la yidhahdo istithnuhu arkaan buu leeyahay. Ruknigiisa koowaad waxa weeye almustathnaa minhu, kan horta wax laga soo reebayo. Rukniga ku xigaa waxa weeye almustathnaa, wixii lala soo haray. Rukniga saddexaad waxa weeye aladaat, qalabkii la isticmaalayay. Ya maxaa marka lagu kala qaybinaya? Waxaa lagu kala qaybinayaa qalabkaa lagu kala qaybinaya adaadka. Adaadkeen waxaynu u kala saaraynaa mustathnihii markaa ilaa iyo keyrkiis, mid ilaa loo isticmaalay iyo mid ilaa keyrkii loo isticmaalay, sida sawa iyo suwaan iyo khayr iyo wax la midka. Kan markaa ilaa loo isticmaalay yaynu markaa laba u kala saaraynaa, ya labadaasaynu haddana laba kale usii kala saaraynaa. Halkaasaa marka waxaa kasoo bixi doonta taqriiban ilaa ma afar suura kasoo bixi doonta insha Allah. Wuxuu yidhi markaa alistithnaau biilaa, kii ilaada lagu qaybinayay, wuxuu yidhi alkalaamu muhbatun, haddii kalaamku yahay kalaam wax sugaya oo aan manfi ahayn, oo lagu daray almustathnaa minhu, ka la soo reebayaana inuu ka wax laga soo reebayaana inuu yahay mawjuudun, ya mid markaa jooga, yajibu waxaa waajiba annasbu, nasbaa waajibaya. Mithlu naja rukaabu, rukaabtii way maaragtay Liibaan badbaadeen, ilaa raakiban, mid isagu wax saaran mooye. Halka markaa almustathnaa minhu mawjuudka iyo waxa kale inuu wax badan faa'iideyn mayso. Waxaan leenahay kalaamka waxaynu u kala qaybinaynaa inuu yahay kalaam taam ah iyo inuu yahay kalaam naaqis ah. Horta jumladu ma dhammaystiran tahay mise ma dhammaystirna? Inta aan la gaadhin istithnahan, intaan la gaadhin, jumladu miyay dhammaystiran tahay mise ma dhammaystirna? Ko mathalan waxaad ka soo qaadaa najar rukaabu, rukaabtii way badbaadeen. Ya sida haddaan idhaahno, soo ma dhammaystirna? Wax kale miyaa laynooga baahan yahay? Maya. Ya haddii laakiin aanay jumladu markaa dhammaystirnayn, macno kale markaa qaadanaysaa. Ya ayib, allahu mustacaan. Kaa markaa dhammayska tiran baynu waxaynu usii kala saaraynaa laba qaybood. Waxaynu leenahay haba dhammaystirnaadee, ma wuxuu ku tusinayaa wax la sugayo oo muthbit ah, mise wuxuu ku tusinayaa wax la diidayo oo manfi ah? Oo mathalan haddii wax la sugayo uu ku tusayo, wuxuu noqonayaa najar rukaabu, rukaabtii waa badbaadeen. Wax la diidaya hadduu kutusayana muxuu noqonayaa? Dee manfi xagga hore ka geli, maa najar rukaabu, rukaabtii ma badbaadin. Ya labadaas marka waa kala duwanaanaya. Haddii uu kalaamku noqdo kalaam muxuu ahaaye dhammaystiran oo muthbat ah, adaatul istithnaaga wixii ka dambeeya waad kor dhigaysaa. Haddii uu yahay kalaam muthbat ah, cafwan, kalaam hadduu yahay dhammaystiran oo manfi ana, istithnaha wixii ka dambeeya waad godaysaa. Wuxuu noqonayaa markaa naja rukaabu ilaa caliyan iyo maa naja rukaabu ilaa caliyun. War ma lala socdaa insha Allah?
Sheekh noo qortay.
Ayib, isagaaba qorqoraye insha Allah. Way wuxuu yidhi haddii uu kalaamku yahay muthbat, hadduu yahay mid sugan la sugayo, kaamilna uu yaho, taam yaho, dhammaystiran yahay, sida najar rukaabu, rukaabtii way badbaadeen, kacaynkaasi markaa waxaa waajibaya yajibu nasb waa la kordhigay. Waxaa leeyahay najar rukaabu ilaa raakiban. Ayib, alkalaamu hadduu yahay manfi, manfi hadduu yahay, almustathnaa minhu mawjuud, mustathnaa minhuna uu mawjuud yahay, yajuusu waxaa bannaan buu yidhi annasbu, wayajuusu waxaa kaloo bannaan buu yidhi itibaacuhu, muxuu itibaacuhu in maaragtay allahu mustacaan la raaciyo, in la raaciyo buu yidhi baa bannaan. Itbaacuhu in la raaciyo baa bannaan buu yidhi alciraaba, ciraabta in la raaciyo, almustathnaa minhuga la raaciyo. Mithlu maa naja rukaabu, rukaabtii ma badbaadin, ilaa raakiban ama ilaa raakibun. Bal haddaan wada akrin horta marka hore suu wado wax. Alkalaamu, kalaamku hadduu yahay manfi, almustathnaa minhuna uu yahay maxduuf, yucrabu almustathnaa, waxaa la ciraabayaa bixasabi mawqicihi min alicraab, mithlu maa najaa ilaa raakibun. Amaru kalaamka aan dhamaystirnay. Ayib, allahu mustacaan. Maa ra'aytu ilaa raakiban. Haddii buu yidhi kalaamku uu yahay muthbat, mustathnaa minhu yahay mawjuud, war mawjuudkani waxaynu inaga dahay aan qoraynaa sukar oo qortay insha Allah. Ayib, anu mawjuudkan wuxuu ka wada garan maayo, waxaan umalaya wuxuu ka wadaa aanu hadalku dhamaystirnayn, ya buu ka wadaa.
Bedel.
Ayib, Jumladu waxaan leenahay waa afar mido, afartaasaynu ku qaybqaybin doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi ama aynu oranaynaa haddii Alla ka dhigo yuridan ka dayno insha Allahu, kalaamku ama waa taam ama waa maxay ama waa naaqis. Ya oo markuu taam yahay marka waxba lagaga baahnayn, waa sida adigoo yidhi mathalan najaa alqawmu, ya qowmku waa badbaadiyey. Ya hadalkaas uma dhamaystirna. Ya ayib, marna waxa weeye adigoo isticmaala hadal aan dhamaystirnayn. Ya waa sidoo adigoon faacilkiiba sheegin, waxaad tidhi maa najaa, ma badbaadin. Maxaa badbaadintay? Maxaan badbaadin la garan maayo. Labadan mid kastaa wuxuu kala qaybsamayaa kan taamka iyo kan naaqiska labadaba muxuu ku tusinayaa? Ma wuxuu ku tusinayaa nafyi mise wuxuu ku tusinayaa ithbaat? Ya ma wuxuu ku tusinayaa nafyi mise wuxuu ku tusinayaa ithbaat? Ya ayib, haddii kalaamku uu yahay taam muujab ah, yani wax ithbaat ku tusinaya, taam muujab ah hadduu yahay, waa sida adigoo yidhi qaama alqawmu. Ya mustathnaha markaa waa la kordhigaya. Ya waxaad siinaysaa maxay? Kordhig. Hadduu yahay taam muujab ah, mustathnaha waad kordhigaysaa. Waa layla socdaa insha Allah. Waa sida adigoo yidhi qaama alqawmu ilaa caliyan. Ya qaama alqawmu, qowmku waa istaageen, waa jumlo dhamaystiran, waa taam, waana muujab, waxbay sugaysaa, waad kordhigaysaa markaa. Ya haddii ay tahay taam nafyi ah, laba xaaladood ku bannaan tahay, ama waad kordhigaysaa ama waad godaysaa, labadood yeeli kartaa. Maa qaama alqawmu, qowmkii ma istaagin, ilaa caliyan ama ilaa caliyun, labadood way ku bannaan tahay. Intaaba ka farxalna insha Allah. Waxaad tidhi Allah almustacaan, waa naaqis hadalkii. Naaqiskaas wuxuu kala kacayaa, naaqis haba noqdo, ma naaqis wax diidaya oo nafyi baa ka horreeya, mise waa naaqis waxba diiday? Ya haddii uu yahay naaqis manfi ah oo markaa wax diidaya, wixii ka horreeyey baad icraabtiisa siinaysaa, bedel baad ku icraabaysaa. Ya haddii uu yahay naaqis muthbat ah oo wax sugaya, waxaa kuu bannaan inaad kor dhigto iyo inaad bedel icraabta labadaba. Afartaas xaalo ayuu yeelanayaa waxa la yidhaahdo muxuu ahaayey mustathnaa min. Waxaan u malaynayaa marka halkan wuxuu ka wadaa wadaadku, waxaan uuna leeyahay manfiga wuxuu ka wadaa, saan rajaynayo wuxuu ka wadaa mathalan waxaad tidhi maa najaa ilaa Cali mathalan. Ayib, maxaa meeshan ka maqan? Mustathnaa minhugu wax laga soo reebayay. Ya ila jumladdu waxaana macnaheedu oo dhamaystiraynin, waxaa maqan maxay? Faacilkii. Ya marka ta inagu aanu leenahay waa naaqis buu isagu muxuu leeyahay mawjuud iyo hayru mawjuud. Tan taamkaana markaa wuxuu odhanayaa saynu fahanno waa mawjuud, tan naaqiskaana wuxuu odhanayaa waa maxay? Waa hayru mawjuud. Ya saasuu ka wadaa saan rajeynaya insha Allah. Marka waan macmacnaynaynaa, markaasaynu dib ugu laabanayna insha Allah. Ayib, Allah almustacaan. Mala aan tustusaalayno xoogay aayad iyo xadiis iyo macmacnayno insha Allah. Mathalan suuratu alcasr oo qaado, iyadoo ugu mashhuursan walcasri ina alinsaana lafii khusrin, ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Ya marka horta ina alinsaana lafii khusrin, insaankii khasaaru ku sugan yahay, waxaynu odhanaynaa waa jumlad taam ah, waana jumlad maxay? Muujaba. Ya waa taam way dhamaystiran tahay, waana muujaba oo waxbay sugaysaa, wax diidi mayso. Soo sidaa maaha? Ilaan lama odhan insaankii khasaaro kuma sugnay, waxaa la insaanka khasaaro ku sugan yahay. Ayib, hadday taamo tahay muujabana tahay, waxaa adaatul istinaa ka dambeeya maxaa lagu samayn jiray? Waa la kordhigi jiray. Marka waxaan leenahay ilaa adaatul istinaa aladiina waa mustathnaa minhu Baynu oranaynaa marka. Ayib, marka aladiina waxay inaga noqonaysaa ism mawsuul weeye. Ism mawsuulkuna muxuu ahaan jiray? Mabni buu ahaan jiray. Waxaan leenahay waa ism mawsuul mabniy cala fatxa, wuxuuna yaalaa fi maxalli nasbin mustathnaa minhu wey. Aladiina aamanuu camilu salixaati waxaasina waxa weye waa aan dib ugu noqonaa marka wadaadka mawjuudkiisa iyo aynu wixiisa akrinaa insha Allah. Waqti badan iskaga lumin, waa intaas un haye.
Naaqiska maxaa la jiray nafyiga maxaa la sameynaya?
Waan akhrinaynaa insha Allah, dib baan ugu soo laabanayna. Ayib, wuxuu yidhi alkalaamu hadalku muthbat hadduu yahay mid la sugayo. Muthbat markaa waa maxay? Waa muujib, waa kii wax sugayay. Almustathnaa minhu mawjuud, mustathnaa minhuna uu mawjuud yahay, bimacnaa uu hadalku taam yahay. Hadduu hadalku taam yahay ee waxna sugayo, yajibu waxa waajibaya, maxaa waajibaya? Nasbuhu, in la kordhigo. Ko mithlu naja rukaabu ilaa raakiban. Alkalaamu hadalku hadduu yahay manfi, mid wax diidaya, almustathnaa minhuna uu yahay mawjuud, bimacnaa uu yahay maxay? Mid taama uu yahay, yajuusu waxaa bannaan nasbuhu, wayajuusu waxaa kaloo bannaan itibaacuhu alciraab almustathnaa minhu, kan laga soo reebayo inta badan faacilka ciraabtiisa in la raaciyo. Mithlu maa najaa, ma badbaadin, alrukaabu rukaabtii ma badbaadin, ilaa raakiban, mid raakib a mooye cid kale ma badbaadin. Marka waxaynu leenahay maadaas waa tii wax anfiyeysay, najaaduna dabcan waa ficilkii, arrukaabuna waa faacilkii, ilaa wadaatu istisnaa, raakibuna mustathnaa minhu mansuub wey. Ilaa raakibun haddaad tidhaahdana waxaad ka bedelaysaa maxay? Faacilkaad ka bedelaysaa de ya bedel baa ku banaan, waad godaysaa, faacilkaad ka bedelaysaa. Marka alkalaam hadduu yahay manfi, halkaa maxaa aad ku haysaa? Kalaamkii muhbatka ahaa mustathnihii markuu yahay mawjuud iyo mawjuud, macnaa kalaamku markuu yahay tam waa dhamaysatay labadiisa xaalaba. War mayla haysaa? Kalaamku markuu yahay tam labadiisa xaalaba waa dhamaysatay, xaaladda uu yahay manfi iyo xaaladda uu yahay maxay? Muhbat. Xaaladda uu yahay manfina yajuusu nasbuhu wa yajuusu icraabuhu bedelan, ya inaad kor dhigto, inaad bedel icraabta, labadaas waa ku banaan. Xaaladda uu yahay muhbatna inaad kor dhigto ma ku banaan. Labadaa ma haysaa? Ayib, kalaamku markuu yahay allahu almustacaan naaqis markuu yahay, macnaa almustathnaa minhu maxduuf, markuu kalaamku naaqis yahay isna maxaa loo kala saarayaa? Manfi iyo muhbat baa loo kala saaraya ama muujab. Ayib, wuxuu yidhi alkalaamu markuu yahay manfi, almustathnaa minhu inuu yahay maxduuf, hadalku markuu yahay naaqis kalaamkuna manfi yahay, yucrabu waxaa la icraabayaa almustathnaa mustathnaa bixasabi mawqicihi min alcraab baa la icraabi doonaa, oo bedel iyo wax lamida la saari doonaa. Mithlu maa najaa ilaa raakibun, oo waxaad ka bedelaysaa waa un bedele, waxaad ka bedelaysaa faacilkii. Maa ra'aytu ilaa raakiban, ya maa ra'aytu ma aan arkinin, ilaa raakiban, mid wax saaran mooye wax kale ma aan arkinin. Ayib, cafwan, waxaad icraabaysaa bedel icraabi mayside, halkaa dabaan waxaad icraabaysaa marba mawqica uu ka joogo jumlada.
Sheekh.
Yani haddii mawqica jumlada uu ka joogaa mawqicii faacilka yahayna waad godaysaa, haddii uu mawqicii mafcuulka yahayna maxaad ku samaynaysaa? Waad kordhigaysaa. Macnuhu waa sidaas. Ayib, waa sida maa najaa ma badbaadin ilaa raakibun, raakib mooye cid kale ma badbaadin. Marka mawqica hadda uu yaallo raakibku ma mawqicii faacilka mise waa mawqicii mafcuulka? Ila de ficilkii buu ka dambeeyahay, wuxuu yaallaa mawqicii faacilka.
Faacil.
Ya marka waa inaad guddaa. Maa ra'aytu ma arkin ilaa raakiban, ra'aytu waa ficiliya faacilkii, mawqica uu yaallo raakiban xaggee weeye? Waa mawqicii mafcuulka, ila ficilkii faacilkiiba waa la sheegay. Ficilkii faacil maxaa ka dambeeya? Mafcuul. Marka waa inaad kor dhigtaa. Marka kalaamku markuu yahay naaqis suuradiisa koowaad oo manfiga ah, suuradiisa labaad ee muhbatka uu soo wadaaye, suuradiisa koowaad ee manfiga ah waxaad icraabaysaa marba halkaa iska saxda insha Allah, marka waynu khat'anay. Marba xaaladda ismkan uu yaallo, hadduu yaallo xaalatulfaacilna waad godaysaa, hadduu yaallo xaalatulmafcuulna maxaad ku samaynaysaa? Waad kor dhigaysaa insha Allah. Ayib, waxaa inoo dhiman alkalaamu markaa qaybtiis kala meeday. Markaa alkalaamu almanfi almustathnaa minhu maxduuf,
Ma jiro.
alkalaamu almanfi alkalaamu almuthbat walmustathnaa minhu
Maxduufa jiro qabo.
Ya alkalaam almanfi walmustathnaa minhu maxduuf. Ayib, alkalaam almanfi walmustathnaa minhu, suurada afraad waxay noqonaysaa alkalaam almanfi walmustathnaa minhu mawjuud. Kalaamku markuu manfi yahay, mustathnaa minhuguna uu yahay mawjuud. Masala waxay noqon kartaa maa ra'aa camrun ilaa,
Sheekh, soo
laakiin maxduuf ma noqon karo marka.
Ma noqon karo.
Ya
sheegay mawjuud laba ma qoray.
bal hadda ii kaadi, kalaamku markuu yahay mustathnaa minhu markuu yahay maxduuf, allahu almustacaan, allahu almustacaan. May way dhacaysaa, way dhacaysaa. Ayib, wuxuu noqon karayaa kana tusaaleynay maa ra'aa camrun ilaa fulanan. Ya ilan qoomkii lama sheegin, mustathnaa minhugi lama sheeginaya. Waxaad tidhi maa ra'aa, ma arkin, camrun camr ma arkin, ilaa caliyan mathalan, Cali mooye cid kale ma arag. Maa ra'aa camrun, Camar ma arag, mustathnaa minhugu ma jiraa? Kii wax laga soo reebay miyaa haynaa? Ma hayno, waa maxduuf. Jumladuna maxay tahay? Waa manfiya. Ya marka waxaan leenahay manfiya weeye, su isagu u wado, mustathnaa minhuguna yahay maxduuf. Innaguna maxaynu lahayn manfiga maxduufka halkuu ka wado waxaynu oranaynay naaqis ahay, hadalku markuu naaqiska yahay, naaqis iyo ta. Ayib, suuradan markay tahayna waad kor dhigaysaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Maa ra'aa camrun ilaa caliyan, laakiin wuu ka tegey wadaadku, khayr laha siiyo. Afartaas suuro waxaynu leenahay marka waxaa loo kala qaybinayaa ilaada waxa laga soo reebayo, waxaa loo kala qaybinayaa istithna. Waxaa tirahdaa laba, muxuu ahaayey, lagu kala qaybinayaa ilaa iyo keyrkeed. Ilaa wixii ka dambeeya waxaa loo kala saaraya hadalku ma naaqis baa mise waa taam. Ya hadalku ma naaqis baa mise waa taam. Haddii uu naaqis yahayna waxaa loo kala saarayaa ma muujab baa mise waa maxay? Waa muthbat. Haddii uu taam yahayna waxaa loo kala saarayaa ma muujab baa mise waa maxay? Waa muthbat. Afartaas suuran buu yeelanaya hadalku. Afartaas suura markaa lagu kala qaybqaybin doona haddii Alla ka dhigo insha Allah biidn illah. Ayib, alistithnaau bigayr iyo wa siwa. Qaybta labaadna waxa weeye wixii loo isticmaalay kelmadda gayr iyo siwa. Dabcan iyo siwa walaalaheedoo sawaan iyo suwaan iyo kuwii lamidka ahaa. Wahumaa waxa weeye labadoodaasi ta'khudaana waxay qaadanayaan xukma bacda ilaa, maa bacda ilaa, ilaa wixii ka dambe xukunkiisay qaadanayaan. Wa yakuunu lismu, ismkuna wuxuu noqonayaa bacdahum ayaga ka dambeeya mudaafan ilayhi mid loo idaafeeyey buu noqonayaa. Ayib, wuxuu kaga duwan yahay labada tani hayr iyo siwa maxay u baahanayaan? Wax loo idaafeeyo dee. Hadda madal faatixada markaynu akhrino maxaynu leenahay? Ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim. Marka almaqduubi waxaa loo idaafeynaya maxay? Hayrida. Waxaad leedahay ra'aytu maa ra'aytu, ma aana arkin siwa camrin. Ya marka siwaadii waxaa loo idaafeynaya maxay? Camrin. Marka iyagu idaafay qaadanayaan, saasuu ka wadaa macna. Ayib, wuxuu markaa yidhi wadaadku mithlu maa naja rukaabu, rukaabtii ma badbaadin. Waxbaan ka booday miya? War maxbaan ka tegey? Mithlu waxaa u tusaalaa maa naja rukaabu, rukaabtii ma badbaadin, hayra aw hayru raakibin, ma badbaadin hayra aw hayru raakibin, yani raakib mooye cid kale ma badbaadin.
Wax baa ka buudan
Waxbaan ka booday miya?
الكلام
Maxaan ka booday?
الكلام Sadin ka horeeya.
Laba jumlad ka horeysa.
Yajuusu nasbuhuma miya? Sadar baanba ka booday miya? Alkalaamu hadalku ahey sax. Alkalaamu hayre iyo siwaa iyana waxaa loo kala qaybinaya sidii ilaada loo kala qaybinayay. Alkalaamu hadalku hadduu manfiyun manfi yahay, almustathnaa minhu mustathnaa minhigiina mawjuudun mid joogo uu yahay, yajuusu waxa bannaan nasbuhumaa, wayajuusu waxaa kaloo bannaan itibaacuhum alciraab, ciraabka in lagu raaco almustathnaa minhu kii laga soo reebayay, labada waa bannaanta. Mithlu maa naja rukaabu, rukaabtii ma badbaadin.
Sheekh, sii socota, sii socota, ka horeeya waa
Ya
Laba sadar sadarka akhrinaysa, laba sadar ka horeysa.
ka hooseeya
waxbaan ka boodaya miya mar kastaba?
Kor.
Meesha ba ku qoran tahay.
Alistithnaau bigayr wa siwa, Wahumaa ta'khudaani xukma bacda maa bacda ilaa wayakunu ismu bacdahuma mudaafan ilayhi. Ayib, alkalaamu hadalku wuxuu noqonayaa buu yidhi muhbat. Hadda masaxanay, muhbat buu noqonaya, mid la sugay oo lagu daray almustathnaa minhu lmawjuud inuu yahay. Xaaladdaa yajibu waxa waajibaya nasbuhumaa, in la nasbiyaa waajibaya. Muxuu kala mid yahay marka xaaladdan? Ilaadii buu la mid yahay isaga, ilaadi markaa waa isku mid. Yani hadalku hadduu muhbat yahay, jumladuna ay taamo tahay, hayrada iyo waxa la midka aba wixii ka dambeeya waa la kordhigaya. Ya ra'aytu alqawma hayra caliyin baad ohanaysaa marka. Ya hayradii adaatu istisnaaga maxaad ku samaynaysaa? Waxa laga hadlayay waa la kordhigaya, saasaa loo gelaya laleeyahay, waa hayrada lafteeda. Soo ma fahansanidin? Ya ilaa ismi ka dambeeya mudaafe. Mathal waxaad odhanaysaa ra'aytu alqawma, qoomkii baan arkay, hayra caliyin, Cali marka laga soo reebo. Marka hayradaa wey waxaa la rabaa in la kordhigo. Xaaladee la kordhigayaa? Markuu kalaamku taamna yahay, muujabna yahay, ama siduu isagu u wado muhbatna yahay, muxuu kaloo yidhi mustathnaa minhuguna mawjuud yahay. Ya ayib, xaaladdaa yajibu nasbuha, allahu almustacaan, yajibu nasbuhumaa, in la nasbiyaa markaa waajibaya wey. Mithlu naja rukaabu, rukaabti way badbaadeen, gayra raakibin, raakib keli a mooye, aw siwaa raakibin, raakib marka laga soo reebo. Marka waa ficilkii iyo faacilkii, jumladu waa dhamaystiran tahay. Mustathnaa qalabkii markaa la isticmaalayo hayre ah ama siwaa ah waa la kordhigaya. Hayrana dabcan kordhig waa ka muuqanaya, siwaana maxalkaa laga kordhigaya. Waad la socotaan insha Allah. Siwaa raakib ismika dambe waa loo idaafeynaya. Qaybta labaad waxa weeye alkalaamu manfiyun, kalaamku markuu manfi oo la diidayo, muhbat maha waa manfi, mustathnaa minhuna waa mawjuud. Bimacnaa hadalkii waa taam, laakiin waa maxay? Waa manfi. Hadalku markuu taam ahaa oo laakiin muhbat ahaa waa la kordhigayay, laakiin markuu taam yahay oo manfi yahay see yeelaynaa? Wuxuu yidhi yajuusu waxaa bannaan itibaacuhuma nasbuhumaa, in la nasbiyo. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan itibaacuhuma alciraaba, ciraabka in lagu raaciyo almustathnaa minhu, kii laga soo reebayay. Xaaladanna muxuu la mid yahay? Ilaadii buu la mid yahay dii. Ya xaaladanna ilaadii buu la mid yahay. Macnaa kalaamku marka uu yahay taam yahay, khayre iyo ilaa waa isku mid labada suuraba, ama manfi ha noqdo ama muhbat ha noqde, labada suuraba waa isku mid. Yajuusu waxa banaa itibaacuhum alciraab almustathnaa minhu. Mithlu waxa u tusaala maa naja rukaabu, rukaabtii ma badbaadin, hayra ama hayru raakibin. Ya hayrana waad ohan karaysaa, hayruna waad ohan karaysaa, labadaba markaa maaragtay allah mustacaan waa bannaan yihin. Bimacnaa marna waxaad icraabaysaa inaad leedahay waa mustathnaa minhu uun mansuuba, marna waxa ka horeeya ayaad ciraabta ku raacinaysaa, yani waad ka bedelaysaan baa looga jeeda. Waxa ka horreeya hadduu faacil yahay muxuu noqonayaa markaa? Isna wuu godnaanayaa. Waxa ka horeeya hadduu mafcuul yahayna isna muxuu noqonayaa? Wuu kor dhignaanaya. Yani waad ka bedelaysaa baa looga jeedaa. Bimacnaa ciraabtaa lagu raacinaya macnahedu waxa weeye waa laga bedelaya. Ayib, alkalaamu manfi, hadalku haddii uu yahay manfi, almustathnaa minhuna maxduuf ya, macnaa haddii jumladu naaqis tahay, mustathnaa minhuguna uu yahay, cafwan, hadalkan uu yahay manfi, yucrabu waxaa bannaan almustathnaa, mustathnaa in la ciraabo bixasabi mawqicihi, meeshuu kaga jiro, muxuu ahay, min alciraabi, ciraabta kaga jiro. Mithlu maa najaa gayru raakibin ama ra'aytu gayra raakibin. Tanna muxuu la mid yahay? Ilaadi buu la mid yahay de. Ayib, marka haddii uu booskii faacil ku jirana hayradu waad godaysaa, haddii booskii mafcuulka ku jirana hayrada waad kordhigaysaa. Waxaad leedahay maa najaa hayru raakibin, ila booskii faacilku galay, ama ra'aytu hayra raakibin, ila booskii mafcuulku galay. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysaa waxa weeye alistithnaau bikhalaa wa cadaa, wixii khalaa iyo cadaa iyo xaashaa iyo kuwa la midkaa lagu soo reebay. Wuxuu yidhi maa khalaa iyo maa cadaa waa wixii ka soo hadhay baa macnaha Soomaaliha noqonayaane. Yajibu waxaa waajibaya, yajibu waxaa waajibaya annasbu, in la kordhigo. Mithlu naja rukaabu, rukaabtii waa badbaadeen, maa khalaa raakiban, wax ka soo haray hal raakib mooye, ama maa cadaa raakiban. Yajuusu waxaa kaloo bannaan annasbu, in la nasbeeyo, waljaru iyo in la jaro, laakiin waa goorma?
Waa marka khalaada iyo caadaada laga jaro, maada laga jaro. Ya marka waxaad odhanaysaa yajuusu waxaa bannaan aljaru, yajuusu waxaa kaloo bannaan nasbu, mithlu najar rukaabu, rukaabtii waa badbaadeen, khalaa raakiban, marka laga soo reebo mid maarata wax saaran, ama cadaa raakiban, xaaladda waad kor dhigtay. Mithlu waxaa kaloo kuu bannaan najar rukaabu, rukaabtii waa badbaadeen, khalaa raakibin ama cadaa raakibin, marka aad mudaaf ilayhi ka dhigto. Ayib, maa khalaa iyo maa cadaa labadaa xukun bay kala qaadanayaan. Marna waa iyadoo maadii la socoto, marna iyadoo maada laga jaray. Haddii maadu la socoto waa la kordhigaya, haddii maada laga jaran inaad kor dhigto inaad hoos dhigto labada way ku banaantay. Maxaynu markaa nidhi guud ahaan? Waxaynu nidhi waxaa loo kala qaybinayaa mustathnaa minhuga ma ilaabaa mise waa ilaa keyrkii. Hadduu ilaa yahay waxaa loo kala qaybinaya afar suuro. Hadalku mataan baa mise waa naaqis, ama siduu isagoo ku wado ma mawjuud baa mustathnaa minhuga mise waa maxay? Maxduuf, waa gayr mawjuud. Ayib, hadduu hadalku taam yahay ma manfi baa mise waa maxay? Waa muthbat. Haddii uu naaqis yahayna ma manfi baa mise waa maxay? Waa muthbat. Saas marka ku qayb qaybinaysa haddii la ka dhigo insha Allah. Ayib, hayrada iyo siwaadana ilaadii bay la mid yihiin, laakiin waxay un kaga duwan yihiin waxa xarakada qaadanaya ayaa muxuu yahay? Hayrada lafteeda maaha mustathnaa minhu, waa hayrada lafteeda. Isimkii lasoo reebayeyna muxuu noqonayaa? Mudaafun ilayhi. Ayib, labadaa waxay ka soo haray marka waxay noqonayaan maa khalaa iyo maa cadaa. Iyana waxaa loo kala qaybinaya laba suuro. Ma maadii bay wataan oo markaa waa la kordhigaa, mise maadii baa ka go-an oo markaa ama waa la hoos dhigi karaa ama waa maxay? Waa la kor dhigi karaya. Gabagabada hadalku waa intaa insha Allah. Marka idinku intaad qoritaan kala naqshadahay insha Allah. Ayib, atamyiiz waxaa ugu dambeeya waxaa la yidhaahdo waxyaalaha shabaha mise nidaagi baa soo socda.
Munaada.
Ayib, atamyiiz, tamyiizkii wax soocayay, tiruu soocaya. Tacriifu warbixintiisu waxa waa ismu nakira, waa magac nakira ah. Yubayinu wuxuu caddeeyaa maa halkan waa khata baan umalaneysaan rajeynaya. Yubayinu maa qablahu, yubayinu wuxuu caddeeyaa maa qablahu, waxa isaga ka horeeya oo min ijmaalin, wax mugdi iyo madmadow galay. Ya marka halka waa yubayinu weeya, yubayinu maa qablahu, haadana dabcan in la godo min ijmaalin, laakiin muxuu isagoo qoray?
Yabani.
Yabani maa qablahu. Ya waa un madbacada khaladayd. Ya yubayinu wuxuu caddeeyaa maa qablahu, waxa isaga ka horeeya oo min ijmaalin, wax mugdi galay ah, madmadow galay buu caddeeyaa.
Yubayin.
Walaslu fiihi, asalkuna waxa weye an yakuuna mansuuban, mansuub noqdo. Waqad ya'tii inuu yimaadaa la arkaa, laakiin ma badne, axyaana marmar aad iyo aad u dhifa, majruuran inuu hoos dhigan yahay. Nawca tamyiiz, tamyiizka noocyadiis. Tamyiizun mid wax kala soocayo oo mufasirun caddaynaya lilmufrad, wax keliya buu caddaynaya. Wahuwa yaqacu wuxuuna dhacaa bacda alcadadi, tirada dabadeeda. Mithlu assanatu, sanadu 12 shahran, 11 bilood weeye. Assanatu waa mubtada, ithnaana waa maxay? Waa khabarkii ya oo marfuuca, calaamatu rafcadiisiina meeday? Alifta, liannahu mulxaqun bilmuthana. Ayib, waxa marka aynu ujeednaa muxuu noqonayaa? Shahran. Ya shahran markaa 12da garana inay tahay 12 tahaye, waa 12 maxay ahayd? Ma 12 saacadood ba? Ma 12 habeen ba? Ma 12 asbuuc ba? Marka wuxuu tamyiizinayaa tiradan ay muxuu ahaye bishatan ay caddaynaysaa, cadadkay caddaynaysaa, tiradan waxay tahay bay caddaynaysaa. Marka waa maxay? Shahran oo bilood. Wuxuu kaloo ijmaalkii mugdiga ka saaraa almiqdaar, yacni wax la cabiray, cabir buu ka saaraa mugdiga. Cabirkana wuxuu yahay sida almisaaxa, masaaxada, yani eryaalka waxay de la yirahdo, ama wal atwaal, dherarada. Mithlu tusaale ahaan, cindii aniga agtayda higtaarun, higtaar baa ah. Higtaarkaas dee muxuu yahay? Ha higtar macnaha, ha muxuu yahay higtaarkaas? Macnaha naklan oo de timira. Ya maciida baad haysataa, higtaarka haysataa muxuu yahay? Dee naklan timir wey. Almikyaal Miisa beegana isna mugdiga uu ka saaraya. Mithlu zakaatu lfitri, sakaatulfitrigu saacun galaan weeye, galaankaasoo maxay aday? Buran. Marka waa tamyiiz, yani waxa weeye cadadkii buu caddaynaya iyo miqdaarkii, yani tiradii iyo miqdaarka laftiisa oo noocun tiraa weeye buu mugdiga ka saaraya. Marka sakaatulfitri oo de mubtada'i khabar waxaan leeyahay mubtada'i wax loo idaafeeyey, saacunkana waa khabarkiisa, buran waxaad oranaysaa marka waa tamyiiz mansuub. Alwasnu miisaankana wuu caddeeyaa. Mithlu alkhaatamu, waxaa la yidhahdo isoo qabo, kaatunku garaamun garaam weeye, garaamkaasoo maxay ah? Min naxaasba, fida, min dahaba, ay dahaban min dahabin, dahab waaye. Kacaynkana marka waxaa la yidhahdaa tamyiiskii markaa caddaynayey mufradka caddaynayey, ama oo markaa maaragtay allahu mustacaan mufrad buu caddaynayaa ama miqdaar buu caddaynaya. Qayb saddexaad ugu dambaysaay waa shabiihu lmiqdaar, mid miqdaar wax u eg buu caddaynaya. Ya yani wax la qiimeyn kara maaha, wixii wax la qadari kara maaha, wax ciddaa ka badan, laakiin yani waa lilmubaalaqa inta badan loo isticmaalaa. Kan waa sida adigoo yidhi mil'u lardi dahaban, ya arlada mugooda dahab miyuu jiraa? Ma jira dee. Ya marka mubaalaqa loo isticmaalaya mil'u lardi, arlada muggeedo maxay adee? Dahabana min dahab. Marka waa tamyiiz, marka waa shibhu lmiqdaar, wax la qadaro wax u eg buu maaragtay caddaynaya. Qaybta ugu dambaysa waxa yidhi tamyiizun mufasirun liljamla, kii hore mufrad buu caddaynayay, mid jumlo isagu markaa mugdiga ka saaraya. Waa sida aayadda qur-aankeeda ninkii yidhi ana aktharu minka maalan, ana anigu aktharu minka adiga waan kaa badnahay. Maxaan kaa badnahay? Ya ma nooc la sheegay oo mugdiga laga saaraya hadda meesha ku jira? Maya. Ya wax la miisaamaya kuma jiraan, wax la beegayaa lama sheegin, wax la tirinayo lama sheegin, yani maaragtay waka kacaynkan oo kale marka waxa la odhanayaa maxay? Yani maaragtay wuxuu mugdiga ka saaraya jumlada. Ana aktharu minka, adiga ayaa waxaan kaa badnahay. Maxaan kaa badnahay? Maalan, ay min jihati maal, xagga maalka marka la eego ayaan kaa tira badanahay. Tamyiisku markaa wuxuu qaybsamayaa labada qaybood: tamyiis mufrada oo kelmad keliya galaya iyo tamyiis jumlada galaya. Kan mufradka ee kelmadda keliya gelaya waxaa loo kala qaybinaya saddexdaa qaybood: inuu cadad caddaynayo iyo inuu maaragtay allahuma mustacaan miqdaar caddaynayo, miqdaarkii oo markaa mikyaal iyo wasni iyo wax lamid ah, iyo inuu shibhu miqdaar caddaynayo, iyo ka u dambeeyo ah inuu jumlad mugda ka saaray. Laazim marka waa inuu haddii goor kordhinaado insha Allah. Almunaada, munaadaha kii loo dhawaaqayay, kii loo qaylinayay oo hebelow ama heblaayo lalahaa. Tacriifu warbixintiisa huwa ismun, magac weeye. Halkan qawaacid ulcadad buu dhigaya, tirada iyo sida loo ciraabo iyo marka waxa aada far yar yar ku qoran weeye oo waa iskaga booday anugu. Marka haddaynu waqti u helno markaynu labada kitaab dhamayno yaynu mar fiirfiirinayna insha Allah, macnaa tirada iyo sida loo ciraabo ya. Almunaada, munaadaha inuu waaweyneeyey ahayd ama dee sida caadiga kuwa kaleba udhigay inuu udhigo ya, laakiin xoogay aad buu u yaryareeyey oo qaarkood waaba akhriyi kari waaya. Almunaada kii loo dhawaaqayay, loo qaylinayay. Tacriifu huwa ismun, magac weeye, yusbaqu lagala hormaro biadaati nidaa, qalabkii dhawaaqa lagala hormaraya, qalabkii la isticmaalaya marka qofu dhawaaqayso. Yudlabu biha, waxaana lagu dalbaa aliqbaalu cala almunaadi, kan loo dhawaaqaya inuu soo qaabilo oo dee kuusoo jeesto. Marka qalabka la isticmaalo waxaa ugu muhiimsan yaa fulan. Waxaa kaloo la isticmaala alifde, alif noor, sidii gabaygii muxuu ahayey Sheekh Ibn Alqayim raxmatullahi calayhi ee uu kula doodayay nimankan kristanka ee alla maaragtay Nabiyullahi Ciise ka hoos marsaday, oo marka uu leeyahay acubaad asaliibi lanaa su'aalu nuriidu jawaabahu minku. Waa runtii gabay aada u fiican oo wanaagsan oo ku wanaagsan in carruurta la baro, qolyahan macallimiinta ah. Ya
Magaciisa?
Gabay yaroo kooban wey, magac male saan rajeynaya. Wuxuu ku dhex jiraa kitaabkiisan la yidhaahdo, kitaabkiisan labada mujalada, muxuu ah magaca weyn laha, Miftaaxu Daar Sacaadana ma ahayn.
لا معلقين meelo badan ku jira
Ya ma madaarijka maaha, kitaab laba mujalad waxoogay la ogo, Makaayid Shaytaan, ya kaas ka dhex helaysa insha Allah.
عباد المشركين ما
Acubaad asaliib laga yaabo net ku qortaan helaysaan.
هذا.
Wuxuu ka bilaabmaya acubaad asaliibi lana su'aalu nuriidu jawaabahu min kulli waacin.
Waa imaataba.
Soo kuma iman, raadsada marka insha Allah. Waa gabay aad iyo aad u fiican.
Marka inagu hadda maxalushaadku waxa wey acubaada saliib, ya war kuwa saliibka caabudayo. Marka aliftaasa maxay tahay? Xarfu nidaa wey, ya qofkaad u dhawaaqayso, yani afulaan waad oran karaysaa, ya afulaan. Ayib, aliftaasaa loo isticmaalaa oo yaa baa loo isticmaalaa oo aw baa loo isticmaalaa oo i baa loo isticmaalaa oo u baa loo isticmaalaa. Aad bay u badan yihiin, yani maaragtay xarfu nidaagu aad bay u badan yihiin. Ayib, ay baa loo isticmaalaa. Ay dee nabigaaba isticmaalay markuu la hadlayay adeerkii Cabaas, ay cam qul kalimatan uxaaju laka biha cinda Allahi subxaana wa tacala, yani xadiiskii macruufka waad garanaysaa, laga yaaba da inuu soo wada wadaadku inaan ka hortegin insha Allah. Wuxuu yidhi suwaru nida, nidaaga iyo suuradihiisa. Min suwar nidaa waxaa ka mid ah almufrad alcalam, waxaa loo dhawaaqaya hadduu yahay mufrad calama, mithlu yaa Daawuudu ama yaa Muxamedani. Yubna almunaada, munaadihi markaa waxaa lagu binaynayaa calaa maa yurfacu bihi, wixii lagu rafcin jiray baa lagu binaynaya. Waxaad oranaysaa markaa yaa Daawuudu iyo yaa Muxamedani, yani waxa weeye calaamada rafcadiisii baad ku wadaysaa. Nakira almaqsuuda haddii uu yahay, mithlu yaa xaarisu kun yaqidan. Nakira hayra maqsuuda hadduu yahay, halka kan allahu almustacaan, hadalka waxaa loo kala saarayaa marka baabka munaadaha la joogo si inoogu fududaaday insha Allah. Ilan waxaa loo dhawaaqaya waa ismun, soo maha? Allahu almustacaan. Waxaa loo kala saarayaa laba qaybood oo guud baa loo kala saari doonaa insha Allah biidn illah. Ya waxaa loo kala saarayaa mufrad iyo hayru mufrad. Marka mufradkan maanta loogama jeedo, marka la joogo baabka munaadaha, mufradka loogama jeedo baa laysa muthanan walaa majmuucan taa loogama jeedo. Mufradka waxaa looga jeedaa waa wixii aan ahayn maxay? Mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf, labadaa midna wixii aan ahayn. Wixii aan ahayn mudaaf waa minus bin, wixii aan mudaaf ahayn iyo shabiih bilmudaaf, ya wixii labadaa midna aan ahayn. Ya hayru mufradkuna markaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa labadan unde, wixii ah mudaaf ama maxay? Shabiih bilmudaaf. Ayib, maxaa marka aan ahayn mudaaf iyo shabiih bilmudaaf midna aan ahayn? Waxa aan ahayn waxaynu kala saareen laba qaybood isimkii caadiga ahaa, inuu yahay nakira iyo inuu yahay maxay? Macrifa. Ya haddii uu yahay, allah mustacaan caleyhi tuglaan, nakira ama macrifa yahay, mid kasta maxaynu kala saaraynaa? Inuu yahay, ma intayna maqsuudada gaadhin, waxaynu kala saaraynaa inuu yahay mufrad, muthana iyo jamac. May la socotaa? Kanna waxaanu kala saaraynaa sidii oo kale mufrad, muthana iyo jamac. Ila waxaynu rabnaa inaynu magac kasta soo gudagelino, soo magac kastoo lama dhawaaqi karo, qof kastaa loo dhawaaqi karaya. Maxaa yeelay calaamadaha isimka maxaaba ka mid ahaa in loo dhawaaqi karo oo yaa munaada ay geli karto, soo ma ahayn? Marka waa in asmaadii o dhan la helaa. Ayib, nakiradii marka waxay u kala qaybsamaysaa saddexdoodii ahaa: maqsuuda, mid loo jeedo, iyo hayru maqsuuda, mid aan loo jeedin. Mathalan markuu yahay mufrad, nakiradu waa sidii rajulun oo kale. Markay muthana yihiin waa rajulaani, markuu jamc yahayna waa maxay? Waa rijaalun. Ya haddii uu yahay maqsuud oo qof nakiraba ha noqdo laakiin aad u jeedo oo aad leedahay yaa rajulu, war ninkanow, ya nakiraba ha noqdo laakiin qofkaad ujeedo waad garanaysaa, fartu kugu fiiqan yahay, ya ama yaa rijaalu, warragow, ama yaa naas, wardadow, wuxuu noqonayaa nakira maxay? Hayr maqsuuda. Haddii laakiin aad u jeedona wuxuu noqonayaa nakira maxay? Maqsuuda. Kuwana markaa iyagu waa macrifadii. Allah almustacaan, waa mufrad iyo muthana iyo markaa jamc baa loo kala saaraya. Halkaa iyaga hay igu joogaan insha Allah. Mudaafku wuxuu noqonayaa kuwii da murakabka ahaa. Ya markaynu baabka calamka dhiganaynay maxaynu barannay? Inuu jiro mid la yidhaahdo murakab, soo ma jirin? Murakabkaas wuxuu kala kacayay murakab idaafi, masji iyo maxay?
Masjid.
Isnaadi.
Isnaadi ya shabiih bilmudaafku, macnaa shabiih bilmudaafku waa mid u eg kan u eg yahay, ya, laakiin isaga laftiisi maaha. Shabiih mudaafku waxa la markaa asmaa-ulfaaciliinta iyo asmaa-ulmafcuuliinta, ya, magaca laga keenay ismka faacil iyo ismka mafcuul, oo wuxuu ugu eg yahay mudaafkan ugu eg yahay haddii aanu jirin faacilkiisii jirin, miyaa macnihiisa la suuraysan karaa? Lama suuraysan karo. Saa darteed baa marka waxaa la yihahdaa shabiihun bilmudaaf. Ya, marka halkan waxaa gelaya, waxaa kaloo gelaya asifa almushabaha mathalan, asifa almushabaha baa halkan gelaysa, mathalan xasanun wajhu oo kale. Ya, haddii aynaan faacilkiisa aan la sheegin, miyaa sifadan la garan karaa? Sifa mushabahada haddii faacilkeeda aan la sheegin, miyaa la garan karaa iyada? Mathalan waxaad tidhi xasanun, wanaagsan. Wanaagsan maxaa looga jeedaa? Lama garanayo de, ma xasanun wajhuba, ya, ma xasanun muxuu ahaaye ra'suhuba, lama yaqaan waxa la yaala waxay tahay. Ayib, wuxuu shabahayaa marka maxay? Mudaafkii buu shabahayaa, ya, kii mudaafka ahaa ayuu markaa shabahayaa, oo waa in isaga laftiisu markaa wax ku xidhan yahay. Qaabkana markaa loo kala saari doonaa marka la joogo baabka maxay munaadaha. Waxaad u dhawaaqaysaa muxuu yahay? Ma mufrad baa? Mufrad haba ahaadee, ma mufrad nakira ah mise mufrad macrifa ah oo calama? Nakira haba ahaadee, ma maqsuuda mise waa hayru maqsuuda? Haddii aanu mufrad ahayn, ma mudaaf baa mise waa maxay? Waa shabiihun bilmudaaf. Hadduu mudaaf yahay waa mudaafkee, hadduu shabih mudaaf yahayna waa shabih mudaafkee, noocee wey? War intaa ma la fahmay insha Allah. Intaas ku qayb qaybinaya, kadibna xarakeedu inoo sheegaya insha Allah. Ya, waa layla socdaa bay ila tahay biidni illah. Ya, waay, wuxuu markaa yidhi wadaadku suwaru nidaa, nidaaga iyo suwarkiisa. Min suwar nidaa waxaa ka mid ah almufrad alcalam, mufrad macrifo ah. Mufrad markaa macrifahi waa kee? Waa kan de, ya, waa mufrad, waa wixii aan mudaaf iyo shay mudaaf midna aan ahayn, dabadeedna noqday maxay? Macrifo noqday. Kacaynkaasa waxaa la yihahdaa almufrad alcalam, mithlu yaa Daawuudu iyo yaa Maxamed oo kale. Haddaad kaa u dhawaaqayso, yubna almunaada calaa maa yurfacu bihi, munaadaha waxaa lagu binaynayaa wixii lagu rafcin jiray buu kuleeyahay. Halkan muxuu uga jeedaa marka? Waxaa lagu binaynaya wixii lagu rafcin jiray. Ya, halkan waa meelaha nuxaadu ay inaga yar qasayaan, lakin inay inaga daayaan bay. Ya, oo waxay leeyihiin munaadaha markan waxa la waxaan soo masaxo ma tirtira waxan. Ayib, munaadaha markuu xaaladaas oo kale yahay waa la binaynayaa, haba la bineeye, xarakada lagu binaynayaa maxay noqonaysaa? Waagii uu mucrabka ahaan jiray isimka kani wixii lagu rafcin jiray baad ku binayn doontaa. Waa qaybtee? Waa qaybtan. Ya, waxaa laga hadlayaa qaybtan wey haddii alla ka dhigo insha Allah. Ayib, waxaad ka soo qaadaa, waxaad u dhawaaqaysaa maya macrifada calamkaa soo ma? Waa qaybtan qaybta laga hadlaya. Ya, qaybtan way qaybta laga hadlaya, tan naga daa nakirada maqsuuda iyo غeyr maqsuuda, waxaan faraha ka qaad. Ayib, qaybta laga hadlaya waa qaybta koowaad oo ah mudaaf shay bilmudaaf midna ma aha, waa isim mufrada oo qaybtiisa koowaad macrifo oo calam noqday wey. Ayib, waxaad ka soo qaadaa, waxaad u dhawaaqaysaa jamac, jamacaas oo ah jamc mudakaru saalim. Jamc mudakaru saalim muslimiina baad u dhawaaqaysaa ragga. Maxaa lagu godi jiray waagii hore? Wow. Marka waxaan oranaynaa yaa muslimuuna. Ya, marka waxaan yaa waa adaatu nidaa weeye. Muslimuuna munaadaa bihi mabniyun baynu oranaynaa, waa munaadaa bihi mabni ah weeye. Muxuu ku binaysan yahay? Calaa maa yurfacu bihi fi xaali icraabihi, wixii lagu rafcin jiray xaaladii icraabtiisa markii la icraabi jiray baynu ku binayna, saasuu oranaya. Oo ma inaga badaayaan oo yidhahdaan waa munaada muxuu ahaye marfuuca calaamad rafcaas waa wada liannahu jamcu mudakar saalim. Ya, wax farqiya samaynaysa male, absolutely. Ya, ayib, haddii ay tahay waxaad ka soo qaadaa, waxaad u dhawaaqaysaa waa musanna, waa laba labo, waa laba nin. Ya, maxaynu oranaynaa marka? Ya rajulaan. Ya, marka yaa waa adaatu nidaagii, rajulaani waxaa la oranaya munaadaa bihi mabniyun Calaa maa yurfacu bihi fi xaalati icraabihi, waxaa lagu binaynayaa xaaladii la icraabi jiray, wixii la icraabi jiray, lagu gudi jiray, oo maxay ah marka alifka. Taasuu ujeedaa marka arrintaa ma la fahmay insha Allah? Intaas buu ujeedaa wadaadku. Wuxuu yidhi almufrad alcalam mithlu ya Daawud ya Maxamed weeye. Yubna waxaa lagu binaynaya almunaada, munaadaha waxaa lagu binaynayaa calaa maa yurfacu bihi, wixii lagu rafcin jiray markii uu mucrabka ahaa, wixii lagu rafcin jiray baad ku binaynaysaa. Waa intaas. Annakiratu lmaqsuuda, qaybta labaadna waa nakiradii maqsuudada ahayd. Ayib, oo weli mufradkii baan ku jirnaa, ogow. Waxa weeye mithlu yaa xaarisu kun yaqidan oo kale. Xaariskiyow mid baraarugsan noqo. Waa xaaris adiga kuu shaqeeyo, waardiyo aad garanayso, oo dabeedna waad ka tegaysaa, waad la hadlayso, waxaad leeyahay xaarisu. Ya lafdiga markaad egto waa nakiro, laakiin macnaha markaad egto ma nakira? Nakira ma waa la yaqaana, xaaris waad garanaysa. Marka isagana waad godi doontaa, waxaad leedahay yaa xaarisu kun, waxaad ahaataa yaqidan. Yubna isna almunaada waxaa lagu binaynayaa calaa maa yurfacu bihi, wixii lagu rafcin jiray xaaladda icraabtiisa isna lagu binaynaya. Annakiratu gayru lmaqsuuda, nakirada aan maqsuudada ahayn aan loo qasdaynin, wahuwa ismu nakira, waa ism nakira laa yuraadu bihi, aan looga jeedin waaxidun bicaynihi, qofna loogama jeedo. Waa rajul ku dhacaya rijaashoo dhan ama imra'a ku dhacaysa haweenkao dhan. Mithlu yaa gaafilan cud ilaa rushdika, warkan gaafilka ahow usoo laabo hanuunkaaga usoo laabo. Marka iyada waa la kordhigaya, labada kalena maxaa la sameynayaa? Waa mabni, wixii ay ahaayeen baana lagu binayn doonaa haddii Alla ka dhigay insha Allah. Ayib, oo dee xaalatu rafcaa, laakiin wixii ay ahaayeen oo xaalatu rafcaa baa lagu binayn doonaa, laakiin kan waxaad yeeli doontaa waad kordhigaysaa insha Allah. Ya mithlu yaa gaafilan cud ilaa rushdika. Ayib, nidaau ma fiihi al laa yunaada mubaasharatan, lakin laabudda min wujuudi ayuha aw ayatuha. Halkan markaa wuxuu kasoo reebayaa wixii asmaadanahoo iyaga al wata. Wuxuu yidhi nidaau maa fiihi al, u dhawaaqidda wixii ali ay ku jirto, laa yunaadaa looma dhawaaqo, mubaasharatan si toosa looguma dhawaaqo, laabudda waxaa laga maarmaana min wujuudi ayuha in lagu daro aw ayatuha in lagu daro, bayna adaati nidaa, adaatu nidaaga iyo walmunaadaa iyo munaadaha waxaa udhexeeya. Mithlu yaa ayuha alculamaa, sida yaa ayuha alculamaa oo kale. Adduu zakaata alcilmi, cilmiga zakadiisa guda. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina. Marka wixii aad u dhawaaqaysay oo annafsu iyo alculamaa iyo wixii lamid ah waxaa udhexeeya alif iyo laam baa udhexaysa qalabkii adaatu nidaaga. Marka ayuhaa baad ku daraysa hadduu mudakar yahay, ayatuhaa baadna ku daraysa hadduu mu'anath yahay. Markaa wuxuu noqonaya yaa ayuha aladiina, yaa ayatuhaa annafsu iyo waxa lamidka. Ayib, sheikhu markaa waa ka tegay qaybtii kale ahayd maxay? Hayru mufradka ya oo ahaa mudaafka iyo shabiihun bilmudaafka, labadaa buu ka tegey. Inna waa ka tegaynaa, buu ka tegey. Ayib, atawaabic, tawaabicdii, tawaabicdu warsama raacin karna dee.
Ha.
Ayib, waxaa dhammaaday halkaa markaa ku dhammaaday wixii la oran jiray jumladu ama ha noqoto ismiya ama ha noqoto ficliya, iyo wixii la icraabayey xaraf muxuu kelmadda naxwadu dee labadaas ka koobnayd, labadii waa gabagaboobeen.
Saradan.
Waxaa soo haray wax la yihahdo tawaabic. Tawaabicdu waxa weeye afar ku raaca icraabta wixii ku horreeyey, ama waa tilmaan oo nactiya, ama waa bedel, ama waa tawkiid, ama waa cadaf. Afartaasu markaa mid kastaba gooni u sheegi doonaa insha Allah. Almaqsuudu bitawaabic, tawaabicda waxaa looga jeedaa buu yidhi jamcu taabic, kii raacayay oo la jamciyey. Wa huwa ismun, waana magac, yurfacu la rafciyo, wayunsabu la kordhigo, wayujaru la hoos dhigo, tabacan iyadoo lagu raacayo liismin aakhara, magac kale oo yataqadamu caleyhi saa ka hormaray baad ciraabtiisa siinaysa, waxay doontaa noqotee. Anwaacu tawaabic, tawaabicda kuwa waxay raacaya anwaacdooda arbacatun, afar wey. Annactu waa sifadii. Wayata'alafu wuxuu ka kooban yahay nactuga ama sifadu min mancuutin wa nactin, mid la tilmaamayo iyo mid wax tilmaamaya. Alcadfu, cadafku, wayata'alafu isna wuxuu ka kooban yahay min mactuufin caleyhi, mid wax lagu cadfayo, wa mactuufin iyo mid la cadfayo, oo baynahumaa labadooda ay udhexayso adaatu cadfin, adaadkii qalabkii la isticmaalay. Cadafku marka waa isku xidhkii, waa kii la xidhayey iyo kii lagu xidhayey qalabkii la isugu xidhayey. Ya altawkiid, wayata'alafu wuxuu ka kooban yahay min mu'akadin, mid la adkaynayo, wa mu'akidin iyo mid adkaynaya, waa ism faacil, ism mafcuul. Albedel, wayata'alafu wuxuu ka kooban yahay min mubdelin minhu, mid isaga laga bedel qaadanayo, wa mubdelin iyo mid la bedelayo.
Alawal, ka koowaad buu soo qaado, annactu ama asifatu, sifada. Wuxuu yidhi tacriifuhu huwa ismun, magac weeye, ya'tii yimaada, taabican isagoo raacsan, lismin qablahu, magac isagoo ku horreeyey isagoo raacsan buu yimaadaa. Magac ka horreeyey buu yimaadaa, dabcan doo tilmaamaya, liyubayina si u caddeeyo, sifatan tilmaan oo min sifaatihi tilmaamihiisa ka mid ah. Waya'khud wuxuuna qaataa xukma almatbuuci, kan uu raacayo xukumkiisa, min xaysu alcraab, xagga icraabta xukumkiisa qaataa. Hadduu godayn waa godnaada, hadduu kordhin waa kordhinaada, ila aakhirihi. Suwaru nacti, nactiga iyo suuradihiisa. Annactu lmufrad, nactigu wuxuu noqdaa mid mufrad ah oo keligiisa. Marka waxaa looga jeedaa wixii aan markaa dee jumlad ahayn. Kalimatun waaxida, kelmad keliya. Wayatbac wuxuuna raacaa mancuutahu, ka uu sifeynaya buu raacaa, maca liraabi, ciraabtu ku raaca, fi lifraadi, xagga kelinimada, watathniyati, labalabada, waljamci, jamaca, watadkiiri, wata'niithi, watacriif, watankiir, xaaladiisu dhan buu ku raacaya. Sida alkalimatu alxakiimatu daalatu lmu'min, kelmadda wanaagsan oo qof muminka ah daalladiisa wey. Marka alkalimatu waa mubtada, kelmadaasoo alxakiimatu, alxakiimatu marka waa nacti. Ya waxaan oranaynaa waa sifa, waxay sifaynaysaa kelmaddii bay ka hadlaysaa. Kelmaddan wanaagsani daalatu lmu'min, muminka baadidiisa wey. Marka waxay ku raacday, saad arkayso, ta'niidkii bay ku raacday, tacriifkii bay ku raacday, jamcigii iyo ifraadkii bay ku raacday, waxba kagama duwanaa. Kacaynkaasa marka waxa la ohanaya waa maxay? Waa nacti. Daalatuna waa khabarkii, almu'minna waa loo idaafeeyey. Alxakiimatu waa nactun lilkalima, kelimad bay nacti u tahay, marfuucun waa la rafciyey, wa calaamatu rafcina damatu daahiratu busheikhu yidhi. Waxaa kaloo tusaale u ah ina almu'mina alqawiya khayrun min almu'min aldaciifi, mu'minka xooga badan mu'minka daciifka waa ka wanaagsan yahay. Ina oo aad garanaysaa tii wax kordhigi jirtay ee ficilka shabihi jirtay. Almu'mina waa isimkeedii ay nasbisay. Alqawiya mu'minkii, mu'minkee alqawiya xooga badani. Marka muxuu yahay? Nacti weeye, wuxuu sifeynayaa mu'minka. Khayrun waa isimkeedii, min almu'min aldaciifi, mintaas waa xarfu jar, mu'minna waa majruur bimin, addaciifina muxuu sifaynayaa? Mu'minkan kale, almu'min addaciif. Marka mid kastaba kii ka horreeyey buu xarakada ku raacay. Kii ka horre mid waa kor dhignaa, nactigiisu waa kor dhignaaday. Kan dambena waa hoos dhigan yahay, nactigiisu waa hoos dhignaaday. Almu'min alqawiya iyo almu'min aldaciifi, soo ma jeedid? Alqawiya nactun weeye lilmu'min, mu'minku nactu yahay, mansuub weeye, calaamatu nasbadiisana waa alfatxatu daahira. Addaciifu nactun weeye lilmu'min buu nactu u yahay, waana majruur hoos dhigan yahay, calaamatu jarkiisuna alkasratu daahiratu weye. War ma layla socdaa insha Allah? Ayib, waay. Annactu aljumla, sida uu mufrad u noqdo oo mu'min iyo maaragtay, Allah mustacaan, sida u yahay mufrad keliya ayuu jumladda u noqonaya. Annactu aljumla, aljumlatu alficliya, jumlada ficligaa buu noqonayaa, aw ilismiya ama ismiyada, bishardi wuxuu ku noqonayaa an yakuuna almancuutu, kan la sifaynaya inuu yahay isman nakiratan, ism nakira, sida rabbanaa, rabbigeenow, inana anagu samicnaa waxaanu maqalnay munaadiyan ku dhawaaqaya oo yunaadii u dhawaaqaya liliimaani, iimaanka u dhawaaqaya. Marka rabbanaa maxaa xadfan? Adaatu nidaagi ba xadfan, waa yaa rabbana, ya adaatu nidaagi waa la xadfi karaya insha Allah. Marka rabbanaa waa munaadaa mansuub, ya rabba waa mudaaf, naana waa mudaaf ilayhi, inanaana waad garanaysaana waa mubtadihii weeye. Samicnaana waxay noqonaysaa haddii Alla ka dhigo waa ina iyo waxaad tiraa isimkeedii dhe. Samicnaana waxaad oranaysaa jumladaasi waa ficilka iyo faacilka mafcuulka waxaa ka kooban waa khabarkii. Cafwan, samicnaa munaadiyan, ficilka iyo faacilka iyo munaadiyan mafcuulka, intaasna waxay noqonaysaa khabarkeedii bay noqonaysaa. Yunaadii liliimaan, yunaadii liliimaanna waxay nact u taho sifo u tahay munaadigan dhawaaqaya mafcuulka. Waxaynu markaa odhanaynaa yunaadii liliimaan munaadiyan mid dhawaaqaya kaasoo yunaadii u dhawaaqaya liliimaani, iimaankii u dhawaaqaya. Marka yunaadii waa ficil mudaaric, faacilkiisuna waa huwa, liliimaanni waa jaari majruur munaadiga ku tacalluqaya. Jumladaasaynu waxaan odhanaynaa fii maxalli nasbin bay taallaa, waa nacti. Fii maxalli nasbin bay taallaa waa nacti. Marka maxaynu u leenahay fii maxalli nasbin bay taallaa? Maxaa yeelay waxa ay sifaynayso ayaa kor dhigan oo ah mafcuul oo ah munaadiyan. Ma lala socda insha Allah? Ayib, yunaadi liliimaan, aljumlatu alficliyatu fi maxalli nasbin bay taallaa, nactun bay u tahay limunaadiyan, maxaa yeelay waa mafcuul wey. Acjabatnii waxay cajab gelisay Qisatun qiso oo fusuuluhaa mushawiqa, qaybaheedu ay aad iyo aada u wanaagsan yihiin. Marka acjabatnii waa ficli iyo faacili maaragtay iyo qisatun iyo mafcuul. Fusuuluhaa, fusuulu waa mubtada, hadaasna waa loo idaafeeyey, mushawiqatun waa khabarkeedii. Jumladatan markaa tii hore jumlo ficliyaa bay ahayde, jumladatan ismiyada ahi maxay sifaynaysaa? Ya, qisatun bay sifaynaysaa oo dee faacila. Ya, hadday qisatun oo faacila sifaynayso, iyana xaggay taallaa? Marka waxay taallaa fi maxalli rafcin nactun. Ya, maxal rafci bay taallaa oo waa nacti. Marka fusuuluhaa mushawiqa, aljumlatu lismiyatu fi maxalli rafcin bay taallaa, waa nacti liqisa. Maxaa yeelay qisa dee faacila. Ya,
Mushawiqa.
Mushawiqatun aada u fiican, shawq yani la jeclaysto, la xiiseeyo macna. Ayib, annactu wuxuu noqdaa buu kaloo ku yidhi shibu jumla, mufrad buu noqdaa, jumluu noqdaa, saad aragtay, shibu jumlana waa noqdaa. Wahuwa aljaaru walmajruur, waa jaari majruurka iyo darafkii, darfu zamaanadii, makaankii. Bishardi waxaa isna u shardiya an yakuuna almancuutu kan la sifeynayo noqdo isman nakiratan. Ilaan waa inagay nidhi hadduu yimaado bacda alnakiraat muxuu noqonayaa? Sifaat. Bacda hadduu yimaado macaarifna wuxuu noqonaya axwaal. Ayib, waa sida almar'atu suu'u gullun min xadiidin. Allah mustacaan, su'aal kale miyuu wahay? Ayib, almar'atu suu'u, haweenta xumi, gullun min xadiidin, yani way ka adag tahay birta, waa ka adag tahay, yani way waa waxun bu ka wada macnaa. Haween keliya, qof kastoo xun dee waa xun yihi. Ya, nin xun hadduu noqdana madfaca waa ka adag yahay isna markaa. Ya, qof kastoo xun waa xun yahay macnuhu. Ayib, marka qaarka waxay sooranaysaa dadka jaahiliyadiiba wali baaqi ku ah. Tusaalaha wanaagsan raggu ku bixinayaa, tusaalaha xunna dumar ku bixinayaa. Ya, waa nooc jaahiliya wey, ma ficin waxaas oo kale. Almar'atu suu'u gullun min xadiidin. Almar'atu markaa mubtadihii, assuu'una waxa weeye haweentii, assuu'u xumaydi, gullun waxay ka adag ka xun tahay min xadiidin. Marka almar'atu waa mubtada, assuu'una waa maxay noqonaysaa? Ya, haweentii assuu xumayd maxay noqonaysaa? Sifo, nactu. Ayib, allahu mustacaan. Laakiin waa sifo, waa nacti mufrad a weye, nacti mufrad. Hadda maxalushaadku halkan maha. Almar'atu suu gullun waa khabarkii, min xadiidin waa jaariya majruur, wuxuuna ku tacalluqayaa gulkaas. Min xadiidinka jaariya majruurka baa wuxuu yaallaa fi maxalli rafcin. Muxuu yahay markaa gullunkaasi? Wuxuu yahay tilmaan. Almar'atu suu gullun way adag tahay, min xadiidin, yani waxa weye maaragtay bir bay ka adag tahay, adaygeedaa bir kasii adag macna, adaygeeda iyo xumaatadeeda waan tilmaamaya macna. Min xadiidin aljaar walmajruur fi maxalli rafci nactun gullun, gullun markaa nactu yahay fi maxalli rafci. Addunya rakhaa'un bacda shidda, addunyadu waa rakhaa'un barwaaqo, bacda shiddatin dhibaato dabadeed. Markana waa darfkii wey. Addunya mubtada, rakhaa'unna waxa weye waa khabarkeedii. Barwaaqo wey. Goormay barwaaqo tahay? Barwaaqadaasoo bacda shiddatin haatay. Haye sheekhi, fadl.
Sheekhana, hadda markaad macnaynaysa, see u macnaynaysaa marka? Sifa inaa ka dhadhansadaa rabaa min jadiidin min xadiidin oo kale.
Ayib, meeday markaa, meeday dee kaba gudubnaya, allahu mustacaan.
Sadarka hore.
Almar'atu suu, haweentu xumi, gullun mid adag weeye, min xadiidin adaygeedu xadiid buu kasii adag yahay. Macnaa marka adaygii baa la nactiyeynaya. Maanaa adaygaas waa noocee? Ya, nooc ma wey adaygaasi?
Bir.
Adaygaasi ma adayg iska yaroo sahlan baa, ma adayg xoog badan baa? Adaygii noocu yahay buu tilmaamaya, nactiyeynaya, sifaynaya. Ya, marka waa adayg ka ahaaday maxay? Xadiid ka ahaaday. Marka xadiidkii buu kasii adag.
See
Gullun wuu adag yahay, min xadiidin xadiid buu ka adag yahay. Miyaana tilmaan ku jirin meesha?
tacalluqa se maxay kala duwan marka la tacalujinaya jaar majruurka marka qaarkood waa la tacalujiyaa, waxbaa lagu tacalujiyaa.
Ya, sax.
Marka maxay kala duwanaanaya tacalluqa?
Waxay ku kala duwanaanayaan kan macnihiisiibuu u laabanayaa, kanna waa juz-u macnaah wey. Midna macnihiisiibuu qayb ka mida yahay, midna macnihiisiibuu u laabanayaa oo isagii baa la fahmay. Matal markaad tidhaahdo dakhala Caliyun fi daar, Cali wuxuu soo galay daartii. Jaariya majruurka kani qayb buu ka yahay waxa la yidhaahdo iisoo qabo gelitaankii buu qayb ka yahay. Yani waynu suuraysan karnaa gelitaanka inagoo aan maxay jaariya majruurka kan Aan arkin baynu suuraysan karnaa. Waxaa la ohan karaa masalan dakhala Caliyu, Cali waa galay, sooma suuraysan karno, ila waa laga maarmi karaa. Laakiin nactiga lagama maarmi karayo, maxaa yeele macnihiisa baa ku kaamil noqonaya. Hadda marka la yidhaahdo qullun waa adag yahay, adeegaas waxbaa ninkii rabay inuu qof dumar oo aada u khariban sheegaa waa gabar adag hadduu yidhahdo wax badan de ma sheegin. Ya dad badan baa adag de, soo ma? Waa inuu marka yidhahdaa way bir bay ka adag tahay. Ya marka aad wax nactiyeynayso, macnaa nactigu wuxuu ka mid yahay macnihii buu kamilayaa oo waa laga maarmi karaynin. Waayo haddii laga maarmi karo waa fadle, waa la iska dayn lahaa de. Ya macnuu marka waa sidaas. Calaa kullin uun meelaha ka suursuuraysa insha Allah. Tan lafteedu waa lamid baan umalaynaya dee, iyo laftooda inay saa inu adkaataa suurtagal. Addunya rakhaaun bacda shidda, addunya adduunyada rakhaaun barwaaqo weeye, bacda shiddatin barwaaqadaasoo shidda dabadeed ahaatay. Ya ida lafteeda xooga waa yar fogtaan umalanaya mala barwaaqadaasoo shiddo ka dambaysatee. Ya yani waxay markaa tilmaamaysaa maxay tahay barwaaqadaasi. Si aan barwaaqada u fahamno, haddii weliga aada barwaaqo iskaga jirtay miyay macno leedahay barwaaqadaasi? Maya. Laakiin barwaaqadu goormay macno samaysaa? Shiddo markuu qofku soo maro. Ya saa darteed baa dadka hantida iyo adduunyada iyo iskaga dhashaa ay xoolaha iska bixbixiyaan, ku ciyaaraan. Ninka xoolaha tabca ee faqiirka ah ee miskiinka ah dabeedna Ilaahay xoolo siiyana inta badan wuxuu u bataa inuu noqdo nin bakiilaho gacan adag. Ya bani aadamka waa xataa mulkiga iyo xukunka saasay ku yihiin. Ibnu Khalduun waatuu lahaa imaaraadku ama xukuumaduhu saddex weji bay maraan. Qolo waa qolada imaaraadkii xukunka dhistay, nimankaas waa ku fara adaygaan, waa jiilka koowaad iyo jiilka labaad. Qolona waa qolada ku istimtaaco, way ku raaxaystaan, waa jiilka saddexaad iyo afraad. Iyo qolada u dambaysana waa qolada tirtirta oo u haystaba in weligii abka ab xukum iska ahayey kadibna iska hayn doono. Ya waa sida kuwan hadda Aala Sacuud iyo inkaarta qabee maaratay adduunka kharibay waaye. Allahu mustacaan. Addunya rakhaaun bacda shidda. Bacda waa daraf mansuub fi maxali rafcin buu yaallaa, waa nactun lirakhaa, rakhaa markaa nactu yihi. Marka jumladatan darafka keliya maaha, jumladatan mudaafka iyo mudaafu ilayhiga ah ee darafka iyo waxa loo idaafeeyey ka kooban ayaa waxay tahay shibhu jumla fi maxali rafcin taalo nacti ah. Macnuhu waa saas. Thaniyan alcadfu, qaybta ugu labaadi waxa weeye ee tawaabicda waa cadafka. Tacriifuhu huwa usluubun mukawan, waa usluub ka kooban min ismin mactuufin calayhi, ism wax lagu cadfayo iyo wa ismin mactuufin mid la cadfayo, baynahumaa labadooda waxa udhexeeya xarfu cadfin. Alxuruuf alcadfi, xuruufta wax lagu cadfaa lagu xidhiidhiyaana waa wow iyo fa iyo thumma iyo aw iyo bal iyo laa, kuwaas oo dhan waxbaa lagu cadfaa. Suwar lcadfi, cadafka suuradihiisa wuxuu noqdaa buu ku yidhi cadfu mufradin calaa mufrad, kelmad kelmad lagu cadfay. Asaabiru washaakiru fi ljanna, waad aragtaa asaabiru waa mubtada, wahuwa suwaal cadaf, ashaakiru waa mactuufun cala asaabir walmactuuf cala almarfuuci marfuuc, fi ljannatina waxa wey waa khabarkii. Ashaakiru mactuufun waxaa lagu cadfay cala asaabir, marfuucun waa rafcaysan yahay, calaamatu rafcadiisana waa damatu daahira. Yafuusu lmujtahidu lalmuhilu, yafuusu waa liibaana almujidu dhe kan maaragtay dadaalaa, laa ma liibaano almuhilu kan wax dib dhigtay ee iska caajiska ah. Marka yafuusu waa ficil mudaaric, almujiduna waa faacilkii, laadaas waa xarfulcadaf, almuhilu waa mactuufun cala almujid walmactuufu cala almarfuuci marfuuc. Waxbaad weydiisay
المهمل وقتها.
Almuhmilu miya ha ka wax iska ihmaala, almuhilu miyaan niri almuhmilu kan wax iska dayaca maara muhmilka ihmaaliya. Almuhmilu mactuufun cala almujid buu ku cadfan yahay, marfuuc weeye, calaamata rafciisana damatu daahira. Cadfu jumlatin calaa jumla, jumla jumlad lagu cadfo waa iyana dhacda, sida mufrad mufrad loogu cadfo. Waxa u tusaala fi manzili xadiiqatun taruuquka ashjaaruhaa wa tumaticuka ashaaruha. Fii manzilii waa khabar lasoo hormariyey jaari majruurkeena, oo waxay ahayd xadiiqatun taruuquka ashjaaruhaa fii manzilii, saasay jumladu ahayd. Marka fii manzilii, fidaas waa xarfu jar, manzili waa majruur bilfii, jaari majruurkaasna waa khabar muqadama. Xadiiqatun waa mubtada muakhara, mubtada la dib dhigtay weye. Xadiiqadaasoo taruuquka, jumladatan ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka, taruuquka ashjaaruhaa dheh, ficilka iyo faacilka iyo mafcuulka iyo waxaa loo idaafeeyey ka koobanina waa fii maxalli rafcin oo nacti bay waxay u tahay maxay? Mubtadaha xadiiqatunka. Wa tumaticuka, wadaas waa xarfulcadaf. Wa tumaticuka Azhaaruhaa waa ficil iyo mafcuul iyo faacil iyo wax loo idaafeeyey. Jumladanina waxay taallaa fii maxalli eesh? Yaa garanaya maxalkay taalla? Bal hadda qof kastoo isha geliyo, maxalkee bay taallaa? Aan marka labaad ku celiyo. Jumlatun wuxuu yidhi armeeday
Jumla
dee tumaticuka isagaaba sheegaya miyaa dee? Ayib, isagaaba sheegay, ka gudub. Wuxuu yidhi tumaticuka jumlatun ficliyatun fi maxalli rafcin bay taallaa, mactuufatun cala jumlati taruuquka. Jumlada taruuquka ah ayay ku cadfan tahay. Oo jumlada taruuquka ah maxay ahayd? Waxay ahayd nacti bay maxay u ahayd? Xadiiqatuna mubtada. Marka wax marfuuca bay waxay u ahayd nacti. Ya jumlad wax marfuuca nacti u ahayd baa waxaa lagu xidhay jumlad kale, iyana markaa maxay noqonaysaa?
معطوف.
Jumlatun marfuuca ayana noqonaysaa. Marka macnuhu waa saas. Ayib, khudbatu nabiyi fi xajati lwadac ya taruuquka, yani ku yani af Soomaalida maxaan ku dhahnaa talo? Yani ku farxaysid, ku jeclaanaysid, aduu waxa u xiiseeya un.
Jeclayn doontaa.
Taruuquka yani ku farxa gelinayso oo kale mathalan, ya ku farxa gelinayso oo kale, ya ama aad ku ya raqa turawiquka inay noqon lahayd baan umalaynaya, ya saasaan filaya hadday raqa ka timi. Khudbatu nnabiyi fi xajati lwadaaci fusuuluhaa muxkamatun wa mawaaciduhaa baliigatun. Tanna waa tii oo kale wey. Khudbatu waa mubtada, annabiyina waa loo idaafeeyey. Fi xajati lwadaac waa jaariya majruur. Fusuuluhaa fusuusheedu muxkamatun waa tu la ixkaamiyey, wa mawaaciduhaa mawaacideeduna baliiqatun waa kuwa xeel dheer. Marka wuxuu wadaadku yidhi mawaaciduhaa baliiqatun waa jumla ismiye oo dee dabcan mubtada iyo khabari waxaa ka kooban. Fii maxalli rafci bay taalla, macduufatun cala jumlati fusuuluhaa muxkamatun bay ku cadfan tahay, oo de waa khabar labaad wey, ya khabar labaad wey. ثالثا التوكيد. Tawkiidkii tacriifuhu erey bixintiisa huwa usluubun yaqsidu, waa usluub uga qasdayo bihi isagaaba almutakalimka ku hadlayaa altacbiira inuu cabiro can kamaali alcinaayati aad inuu tixgelinayo bishayin shay oo mucayanan la yaqaano oo min canaasir alkalaami hadalka qaybihiisa ka mid ah. Hadalka qaybihiisa waxa ka mid ah buu mid buu aada u sii tixgelinayaa, rabaa inuu adkeeyo. Wuxuuna u jeedaa wa annahu maqsuudun lidaati, inuu ka un ujeedo aanu mid kale u jeedin. Yakuunu lismu ismkaasi markaa wuxuu ahaanayaa mu'akadan mid la adkaynayo, wathaani ka labaadna wuxuu noqonayaa mu'akidan mid lagu adkaynayo. Suwaru tawkiid, tawkiidka suuradihiisa wuxuu noqdaa tawkiid lafdiga, tawkiid macnawiya, saasuu u jeedaa insha Allah. Tawkiidka lafdiga ahi waxa weeye wuxuu ahaadaa, wayakuunu wuxuu ahaadaa bitakraari lafdi, lafdigoo la soo celiyo, sida alqawiyu alqawiyu man yamliku nafsahu cinda alqadab. Ka xooga badani, ka xooga badani waa qofka naftiisa hanta markuu cadhoodo. Macnaha marka lafdiga kanuu soo celcelinaya wuu u jeedaa muhiimad saaraya, wuxuu rabaa inuu qawiga ina baro, markaasuu isagii soo celcelinaya ya si uu markaa uu inoo tusay inuu kelmadatan ay muhiimad gaara isaga u leedahay, waa inuu adkeeyo. Sidee buu u adkeynayaa? Tawkiid lafdiga buu isticmaalayaa. Tawkiidka lafdiga buu isticmaalay waa noocee? Waa isla kelmadii lafteedii la soo celceliyo. Dad kelmadii lafteedii soo celceliso waxa wey waa tawkiid. Qur-aankaasi kuma soo aroorin hayhaata hayhaata, ya laba goor la soo celiyey waa tawkiid wey. Ayib, alqawiy waa mubtada, alqawiy waa lagu adkeeyey. Man yamliku nafsahu cinda alghadabna waa khabarkeedii ya. Alqawiyu athaaniya tawkiidun lafdi, waa tawkiid lafdi ah lilqawiyi aluulaa, qawigii hore ee marfuuca ahaa ee mubtadaha buu u yahay. Calaamatu rafcansa waa damada daahirka ah. Ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Marka yani waxa waa jumladan oo markaa laba goor la soo celiyey waa tawkiid. Marka jumlata ina maca alcusri yusran athaaniya tawkiidun lafdiyun, waa tawkiid lafdi ah lijumlatin jumlad bay u tahay oo ah ina maca alcusri alcusri oo tohore ah. Tawkiidka qaybtiisa labaadi waa tawkiid macnawiya, xagga macnaha, lafdiga ma aha. Yani waxa lafdiga laftiisa la soo celin maayo, laakiin wax macnihiisa adkaynaya la keenaya. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa kaasi biistikhdaami alfaadin mucayana, alfaad la yaqaanaa la isticmaalaya. Minhaa waxaa ka mid ah kullu, nafsu, caynu, kilaa, kiltaa oo mudaafeyn loo idaafeynayo ilaa damiirin, iyo jamiic iyo caama iyo qaatiba iyo dee intan kuma koobnee, way tiro badan yihiin. Ya alfaadda caynkaas haddii la isticmaalo, macnaa macnaheedu waxa weeye waxaa loo jeedaa ta'kiid. Tusaale ahaan wacallama aadama alasmaa'a kullaha. Marka wacallama aadama waa ficil iyo mafcuulkii Alasmaana waa mafcuulkii labaad. Kullahaana maxay noqonaysaa? Tawkiidun lilasmaa, asmaadii baa lagu adkeynaya. Ya wacallama Aadam, Aadam buu baray, alasmaa magacyada, kullahaa dhammaanteed, magacyadu say u dhan yihiin buu baray. Ya marka kullahaa waa tawkiid lilasmaa, mansuubna wey, wacalaamatu nasbi alfatxatu daahira wey. Wacallama Aadama bilasmaa'i haddii la odhan lahaa kullu maxaynu odhan lahay? Bilasmaa'i kulliha. Wakaas, maa sha Allah. Ayib, naala ariyaadiyu ljaa'izatayni kiltayhima. Naala ariyaadiyu, riyaadigii, ninkii sportiska, sportsmankii, wuxuu gaadhay aljaa-isatayni labadii jaa-izo, kiltayhimaa labadoodiiba. Marka waa ficil iyo faacil iyo aljaa-isatayna mafcuulkaad garanaysaan, calaamad jarkuna waa yaada. Kiltayhimaa waxaa lagu adkaynayaa maxay? Mafcuulka jaa-isataynka labadiiba, yani waxba kama tegin, si aadan isu moodin arbaa dee mida ay ka dayacantay waxa lamid maya, labadiiba isagaa qaatay. Kiltayha markaa tawkiid ba waxay tahay liljaa-isatayni, mansuub iyo calaamatu nasbadiisuna waa ya-da, liannahu mulxaq bilmuthana. Haddii la yihahdo ka war naala riyaadiyu aljaa'isatayni kiltaahuma, ya sax ma noqonaysaa? May, sax noqon mayso dee, ilaan wixii la adkeynay kii lagu adkeynayna kala calaam noqdaan lama rabo, midna maxal nasbe yaallo, midna maxay maxal rafco yaallo, lama baahna. Ayib, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ba ayana kamid aayadda qur-aankeed oo ficil iyo faacil ah. Kulluhum markaa maxay adkeynaysaa? Malaa'igtay adkeynaysaa dhammaantood, si aadan isu oran armaan Jibriil sujuudin, ya ama aanu maaragtay ku jirin Ridwaan ku jirin ama maaragtay malag hebel ku jirin, maya. Kulluhum ajmacuuna waa maxay iyana? Ta'kiid bacda ta'kiid wey. Ya marka ajmacuuna maxalu rafcadeedu iyadu waa wadaad garanaysaa. Ya kulluhum waa tawkiid lilmalaa'ikati, marfuuc calaamatu rafcadiisu waa damada. Ajmacuuna waa tawkiid thani lilmalaa'ika, marfuuc calaamatu rafcadiisuna waxa weeye addamatu, ايش الضمه الظاهره؟
متقاعد معنا.
يا
الواو.
ajmacuuna ya
الملائكة وين؟
tawkiid, ajmacuuna tawkiidun thani weeye, almalaa'ikatu buu u yahay, waana marfuuc buu yahay.
صح خلط خلط.
Macnaa waa halkaa calaamad yar saare, halkaa calaamad iska saare insha Allah.
ثم ظاهرة واو وين؟
Waa waawdu ma aha maaragtay damada daahirka maaha. Ayib, raabican albedel, ka u dambeeya waxa weye bedelkii. Tacriifuhu huwa usluubun mukawan, waa usluub ka kooban min ismin mubdalin minhu, ism laga bedel qaadanayo, laysa maqsuudan bilxukmi, isaga xukunka aan looga jeedin, wa ismin mubdalin, iyo mid isaga lagu bedelayo, wa huwa almaqsuudu bilxukmi lidaati, isagana looga jeedaa in la xukumayo. Kan laga bedel qaadanayo ma rabnee, kan lagu bedelayaan rabnaa. Suwaru lbedel, bedelka suuradihiisu. Bedelu mutaabiq waxaa ka mid a bedel, yani waxa weeye labadan shay la isku bedelayaa way istabaqayaan. Kan haddaynu qaadano oo kan ka tagnay, haddaynu kan qaadano kan ka tagno, waa isku mid. Waa sida ihdina. Waxaa kaloo la yidhahdaa badalu kullin min alkulli, kanaad dhammaantii kan ku bedelatay. Ya waa sida, laakiin waa isku macna. Ya ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, ihdina rabbi oo nagu hanuuni. Ya asiraata, siraata markaa waa maxay? Waa mafcuulkii soo ma? Siraadkii almustaqiima toosnaa muxuu noqonayaa marka? Nacti. Ya ayib, siraata aladiina kuwii jidkoodii, siraadadan dambe maxaynu ka bedelaynaa? Ya siraadkii hore, ya siraadulmustaqiimkii hore baynu ka bedelaynaa. Marka markaad macninayso waxaad odhanaysaa ihdinaa nagu hanuuni asiraat almustaqiim, jidka toosan, ihdinaa nagu hanuuni siraat aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni. Ya mafcuulkii baad keenaysaa mar labaad. Haye,
Sheekh, inay isku xigaan maaha, wax isku bedelaya.
Isku xiga.
dee soo iskuma xigaan?
Mustaqiim waa maxay?
Hada mustaqiimku ina siraadin bay nactiyeynaysaa, iyada bay ka mid tahay, iyadun bay ka mid tahay, waa nactiyeynaysaa. Ya ayib, ihdinaa nagu hanuuni asiraada jidka almustaqiima toosan, siraad aladiina kuwii jidkoodii nagu hanuuni, waa laga bedelaya marka. Ya ancamta calayhim, marka siraada waa badelu mutaabiq, marka waa isku mid jidka toosan iyo dadkii Ilaahay u nimceeyey jidkooda, soo isku midun maaha? Ma kala laba jid ba? Ma kala laba jid, laba jid ma, waa isku mid. Ya ayib, marka maxaa loo keenaa waxyaala balaaqadii qolyahaas waxyaalahan ka hadla? Maxaa loo keenaa hadday dee isku mid yihiin? De waxaa loo keenayaa wuxuu wataa macno aanu wadan haalibka kan kale, isku mid ba ha noqdeen, laakiin macno ziyaado waqtiyada qaarkood wataa. Ya saasaa inta badan loo keenaya.
Siraata waa badel mutaabiq, kullun min kullin min asiraat baa laga bedelay, majhuur weeye, wa calaamatu jar ya Ha, majhuur ma aha, calaamatu jarkiisu kasra daahira maaha.
خطأ.
Ayib, waa mansuub calaamada insha Allah, waa khalad ya, iska calaamadii insha Allah, waa mansuub oo mafcuul bihi. Ayib, calaamatu nasbadiisana waa fatxada daahirka. Badelu bacdin min alkulli baa ka mid ah, bacdigii oo laga bedelo kulli. Wayakunu lbadalu, bedelku markaa wuxuu ahaanayaa fiihi isagaba juz-an qayb oo min almubdali minhu kan laga bedel qaadanaya ka mid ah. Tusaalaad ku fahmaysaa, xafidtu lqur'aana, qur-aankii baan xifdiyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu ka daba keenay nisfahu, barhkiisa. Marka labadan la isku bedelayo, midna waxay sheegaysaa qur-aankii oo dhan, midna waxay sheegaysaa maxay? Qur-aanka barhkiisa ya. Marka waxaa la odhanayaa badalu lbacdi min alkulli ya, kulligii baad ka tegaysaa oo maxaad qaadanaysaa? Barhkii baad qaadanaysaa. Marka xafidtu waa ficil iyo facl, qur-aanna mafcuulu bihi mansuub, nisfana waa badelu muxuu ahaayey min alqur'aan mansuubna, calaamata nisbadiisa fatxada daahirka. Nisfa mudaafa, hada se mudaaf ilayh. Nisfahu wuxuu yidhi waa badelu bacdin min alkulli weeye, min alqur'aana mansuub weeye, calaamata nisbadiisa fatxada daahirka. Waxaa kaloo jira badelu ishtimaalin, mid isagu maxay kulansanaya ya, wayakunu lmubdalu minhu mushtamila albadel, wuxuuna noqonayaa kan la bedelayaa mid kulansanaya kan lagu bedelayo. Yucjibuni aalibu, waxaa u tusaalaha waxay cajab gelay buu yihi ardayga jidduhu, dadaalkiisa. Macnaa marka yani dadaalka kan yuu kulan yaa kulansaday oo uu oo wata ya ardaygaa wata de ya, oo wax ardaygu wato oo ardaygu kulansaday oo ardaygu iska leeyahay. Marka kanna waxaa la yidhaha badelu eesh? Alishtimaal. Kan odhan maysid waa badh iyo waa kulli toonna ya, waa badh iyo oo hadda haddaad tiraahdo waa kulli, ma odhan kartid yucjibunii jidduhu ya, laakiin waa inaad tirahdo yucjibunii waxay cajab gelaya aaalibu jiddahu ya. Umuurta tani waxay kaloo u eg tahay nactigana way u eg tahay, cadfulbayaankana way u yar eg tahay adigu, laakiin waa un isku dhodhowyihin taqriiban insha Allah. Jidduhu waa badelu ishtimaalin min aalib baa laga bedelaya, marfuuc calaamati rafcisna adamatu daahiratu. Inta dambe aad baan u bogsiinay raalli hada insha Allah. Jazakum allahu khayran waxsan allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Su'aal ma jirta ila tahay insha Allah. Khayran. Ajrumiyadu waxay ku dhamaan jirtay wakhaatama xadiidin, soo ma ahayn?